Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaare waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa Somaliland Maanta kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada tan Stockholm, halkaasoo isugu yimaadeen aqoon-yahano, culimaa udiin, dadweyne aada u tiro badan, siyaasiyiin iyo bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan wadankan Sweden. Kulankaas oo kamid ahaa shirweynihii daba yaalay shirweynihii SSC Somaliland Society Europe ay ku qabteen magaalada Stockholm ayaa halkaa waxaa ka dhacay runtii dood aada u xiiso badan oo ay soo bandhigeen shacabweynuhu, islamarkaana lagaga doodayay sidii laysu waafajin lahaa maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May iyo maalintii gobonimada Somaliland ay ka qaadatay wadanka boqortooyada Ingiriiska 26-ka Juun. Doodaas haddaan idinka hordego, horta marka koowaad dadweyne aada u fara badan ayaa waxay daawadeen doodaas oo si khaldan daafaha caalamka loogu soo bandhigay, iyada oo mas-uuliyiin uu ka yimid yahay Axmed Ismaaciil Samatar lagu eedeeyey inuu kasoo horjeeda maalinta qarannimada Somaliland. Runtii telefishinka qaranka Somaliland, anigoo ah wariye Dalmar, ayaa barnaamijka gebi ahaantiisba ka qeyb qaatay. Manay ahayn sidaa loo dhigay hadalka runtii oo profesorka gafka lagula dhacay. Profesorkuna meel uu ku yidhi qarannimada Somaliland iyo 18-ka May baan kasoo horjeedaa ma jirto. Dood baa haddaba halkaa ka dhacday, ujeedadeedu ay ahayd maalinta qiimaha leh ee 18-ka May iyo maalintii gobonimada Somaliland 26-kii Juun, sidee baa la isu waafajiya, islamarkaana ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami labada maalmood taariikhdooda mid waliba ay xuskeeda iyo nidaamkeeda ay leedahay, shacabkeenu ay iyagoo gacmaha is haysta ay u wada ciidaan. Haddaba barnaamijkaasi kuma saabsanayn in 18-ka May, maalinta sharafta leh karaamada Somaliland ka mudan, in hoos loo dhigayo, cid gaarana ay iska leedahay. Waxay ahayd barnaamijkaasi kulan ay isugu yimaadeen ummadda Somaliland, beelaha Somaliland oo dhan matala, daafaha caalamka kale isaga kala yimi, in difference aqoon kale leh, in wariyaal, suxufiyiin, mutacalimiin, profesoro, cid waliba ay isugu kala jirto, iyadoo ganacsato halkaa lagaga wada hadlay in aayaha iyo in qarannimada Somaliland. Qof wal oo meeshaa yimina kow wuxuu aaminsanaa midnimada iyo qarannimada Somaliland inay tahay muqadas. Waxa keliya ee markaa barnaamijkaasi lagaga dooday oo keliya sidee baynu isu waafajinaa maalmahan aadka inagu waaweyn. Runtiina dad walaala abaa kulankaasi u dhex maray, dad isjecel, dad wadan ka wada dhexeeyo, dad doonaya inay wadankooda ay horumarkiisa sidii ay ugu tallaabsan lahaayeen u wada heelan. Kamay soo qeybgelin cid qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, kamay soo qeybgelin cid 18 May kasoo horjeeda, kamay soo qeybgelin cid 26 June kasoo horjeeda. Dad walaalo ah oo isjecel oo doodaya oo qurux badan oo si fiican oo ilbaxnimo ku jirto isu qancinaya ayaa halkaa doodaasi ay dhex martay. Waxaana runtii aan aada ugu hambalyeynayaa reer Sweden sida fiican ay dooda uga qeyb qaateen, iyadoo doodaas gebigeedaba lagu soo hadal qaaday oo ay ahayd oo keliya sidee baynu labada maalmood ee aadka u waaweyn ee inagu waaweyn dhammaanteen, 18-ka May iyo maalinta 26-ka Juun, aynu isu waafajinaa, isla markaana hadiiba ay dhici karto in ay dadka qaar ay u arkaan inaanay iska dhex arkin 18 May, sababta keentay inaanay iska dhex arkin, iyadoo ogtihiin 18 May in ay tahay maalin ay wada dhiseen ummadda reer Somaliland oo dhami, galbeed ilaa bari. Taariikhdana haddii dib loogu noqdo aan ognahay gobol waliba iyo deegaan waliba kaalinta uu ka qaatay maalintaas 18-ka May ee ku suntan qarannimada Somaliland. 26-ka Juun shacabka Somaliland badanaa muran kama taagna sida ay badanaa ay sameeyaan amaba dadka taariikhda u dhuundaloola ay sheegeen, laakiin lama weyneeye ayaa la yiri, 18-ka May baa la weyneeya. Labada arrimood ayaa haddaba maalintaa iyada lafahanteeda sidii loo weyneyn lahaa 26-ka Juun iyo taariikhdeeda in doob loogu noqdo ayaa shacabka walaalahay ay isweydaarsadeen afkaaro aada iyo aada u qiimo badan.
Mana jirin cidka 18-ka May kasoo horjeeda oo kulankaa kasoo qeyb gashay, hadday tahay profesorka, hadday tahay Engineer Faysal Cali Waraabe, hadday tahay siyaasiyiintii kale ee kasoo horjeeday gobolada kale ka yimi iyo deegaanada kale. Runtiina waxay ahayd dood aada iyo aada iyo aada u xigmad badan, qiimo leh, sharaf leh, shacabkeenana ay runtii ay u baahnaayeen in ay si fiican oo qurux badan in waxyaabaha ay kala tabanayaan ay isu sheegaan si loo helo qaran Somaliland ah oo dhidibadiisa ku taagan oo isjecel oo horumar iyo midnimo iyo ictiraaf adduweynaha ka raadsada. Waana dood isqancina bay ahayd. Doodanina waxa ay dhex martay oo keliya dad walaala ah oo aada iyo aada iyo aada isu jecel oo doonaya sidii ay wadankooda Somaliland horumarkiisa iyo qarannimadiisa ay u ilaashan lahaayeen. Cid kaloo meesha kasoo qeyb gashay ma jirto. Wararka haddaba aad ku aragteen lagu shaaciyey saxaafadaha ee runtii la leeyahay hebel baa 18 May diiday iyo heblaaya 18 May diiday iyo dad baa beelaa diiday iyo waxaase haba yaraatee waxba kama jirto. Wuxuunbay doodani ay ku saabsanayd sidee baynu labada maalmood ee qarannimadeena ku suntan aynu u ilaashanaa, islamarkaana taariikh ugu sameynaa rasmiya. Barnaamijkaasina wuxuu dhacay iyo doodaasi sidan ee daawasho waca dhammaantiinba.
Waxaan imiga u gudagelaynaa su-aalo. Waktiga ayaa inagu yar, markaa waxaan rabaa runtii in aynu wixii su-aale ee muhiima ee issue-ga uu ka hadlay mataqaanaa professorku aynu isweydiino. Waxaan ugu horreysiinayaa wariye Dalmar oo TV qaranka ayaa inoo hayay su-aal, markaa isagaan ku wareejin doonaa oo doodan u malinaya.
Aada iyo aad baad u salaamantiin dhammaan akhyaarta isugu timi kulankan ballaadhan ee ka dhacaya maanta magaalada Stockholm ee caasimadda waddankii Sweden. Waa maalin Sabti ah, waa 9-kii bisha Abriil. Halkan waxaa inoogu yimi wufuud fara badan oo ka socota daafaha caalamka ayaa su-aal idinsoo dhex dhigi doona dhammaantiin akhyaarta halkan isugu timi. Su-aashaasina waxa ay tahay oo aan jecelahay welibana inay dadku ay si fiican u dhuuxaan, isla markaa maadaama intanoo qof aan sida lagu helo ay adagtay jaaniska noocan ah oo profesoradii nala joogaan, siyaasiyiintii qaranku ay nala joogaan, dadweynihii ay nala joogaan, bal inaan ka faa'iidaysano 15 mirid. Su-aashaasina waxa ay tahay, dhammaantiin dhagaha ii fura, waana in aad si fiican labadaa maalmood taariikhdooda aad u haysaa si ay bulshada iyo ay faa'iida inoogu noqoto. 18-ka May waa maalintii qarannimada Somaliland, sidaad ogtihiin. 26-ka Juunna waa maalintii ay Britain aynu ka qaadanay xornimada. Labada maalmood sideebaa laysu waafajiyaa ayaa su-aasha inoo dhex dhigaya, iyadoo aanay ku jirin fadhi ku dirir, iyadoo aanad beelo aanad carabka ku dhufanayn, inaad si cilmiyeysan oo caqliyeysan aada uga doodaan. Waxaana ku horreysiinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbi qarameedka UCID. Maantana waa maalin Sabtiya, barnaamijkeenana qodobkaas aynu kaga doodaynaa. Doodina way inoo furan tahay, gacantaa taagaysaa, taleefonka waxaa ku keenayaa microfonka, waana inaad su-aashaadu ay aada u qiimaysan tahay, cilmina ku fadhidaa. Guddoomiyaha Faysal markuu hadlana su-aalaha ku iman kara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye labada maalmood horta waa laba maalmood oo dee taariikhda kale oo midna aan la inkari karin. Midna waxa weeye maalintii dee calanka aynu qaadanay, inkasta oo ay nimanka reer Soomaaliya ay si xun u sheegaan, ay yidhaahaan waa maalintii calanka Soomaaliyeed u horreysay, calan Soomaaliyeed. Dee calan Soomaaliyeed waxa weeye maalintii calanka Somaliland qaadatay 26-ka, waa maalinteenii ay dee Ingiriisku guumeysku inaga tegey. Maalinta kale waxa weeye waa maalintii dee iyaduna halganka ee magaranaysaa. Waxaan odhan karnaa oo kale imanka waddamada jebiyey, Jarmalka jebiyey, maalin bay u dabaal degaan. Ruush oo kale bisha May 9-keeda Victorious Day baa la idhahaa, waa maalintay fashiistaha ka adkaadeen. Magana waa odhan karnaa waa maalintaynu dictatorkii Maxamed Siyaad Barre jebinay 26 June, 18 May. Laakiin maalinta aynu calanka taaganay, saa professorku sheegay, waa iyadana waa la quweyn karaa oo Independence Dayga waa laga dhigi karaa, laakiin 18-ka May Independence Day ma noqon karte, inkastoo magac gaar lasoo leeyahay. Waa maalinta lasoo noqoshada qodhadeeda, iyadana way dee meeshii way ku jirtaa. Waa jiraan dad sheego yidhaaho maalintaasi dad qaar khaasay u tahay.
Laakiin dad umahe, waa qadiyad baa la isku hayay, qadiyad baa la isku hayay. Reer Somaliland ku kala qaybsanaayeen. Probably waxa weeye waa qadiyadda ay isku haysan Finishka oo kale. Markay Ruush ka baxiyeen, red and whites ba u kala baxeen. Right, redku wuxuu ahaa qaar dooyina kusii dhex jiraan Soviet Unionka, whitesku wuxuu ahaa kuwii dooya independence. Marka inagu qadiyad baynu isku haynay Somaliland, ama it was not party, tribal line may ahayn, ideological line bay ahayd. Oo qole waxay doonaysaa inay dee dowladdii Soomaaliya sii jirto, qoladii SNM na waxay doonaysaa inay gunta loo jaro. Marka tii waxay noqotay SNM t ay noqotay. Marka waxa weeye, ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Haddaa lagu faa'iidayna, ma dad kaasaa ku faa'iiday dadkii waday, mise waxay noqotay wax caam ah? Su-aal la isweydiiyaa wey. Marka haddii masalan aynu ra'yi isku qabsanay oo walaalkaa kaa sax noqday, ra'yiga isku haysatay ku kala qaybsanaydeen, dee inaan ka xanaaqa maaha.
Marka Faysal, waxaad leedahay
Anigu marka waxaan leeyahay meeshii iyaan laga xanaaqin oo qolo ka xanaaqin, waa waxay noo faa'iido noqon. Waxaan kusoo ceshanay qarannimadeennii baan kusoo ceshanay.
Waa tahay, waa tahay.
Qarannimadeena kaadi qaran waxa weeye, waxaan isku hayna waxa weeye gurigayga anaa xukumaya, cid kale iga xukumi maysaa wey. Soomaaliya anaa xukumaya, waa dalkeygii.
Faysal, su-aalaha kugu iman kara dadweynahana way ka qayb qaadanayaan. Marka adigu waxaad leedahay yacni beelaha kale yaanay ka xanaaqin 18 May.
Labada weyn la ixtiraamaa, labada ixtiraamkooda leedahay.
Haddaan bal Professor Axmed Ismaaciil Samatar aan usoo gudbiyo su-aasha iyada ah. Professor, waad maqlaysay Faysal waxa uu yidhi beelaha qaar yaanay ka xanaaqin 18 May. Adiguna fikirkaagu markaa muxuu yahay?
In badan baan ku raacsanahay Faysal hadalkiisa. Anigu iima muuqato 18th May inay tahay maalin laga xanaaqo, iima muuqato, waan ku raacsanahay taas. Waxaa la isku hayaa laakiin waxaa weeye miisaankeyga taariikhdii ummaddii Somaliland way waran tahay ilaa maalintii magaca Somaliland la bixiyey ilaa maanta. Cilmiyan waan wari karnaa, waa haddii sidaa loo balla waa la wari karaa. Miisaankeyga halkee la dhigayaa weeye su-aashu. Ma yaa ka laga xanaaqi, yaa ka xanaaqi, taa waan ku raacsanahay Faysal. Halkee la dhigaya? Anu waxaan qabaa 18th May waa maalin qiimo weyn leh, guul weyn keentay, u baahan in la xuso, meel wanaagsan la dhigo, laakiin waa laga weyn yahay, waa laga weyn yahay markaad eegto taariikhda waddanka. Markaad eegto, lama soo noqon kartid waxaanad lahaan jirin. Waa inaad kelmadda beddeshaa. Markaa waan la soo noqday, waa inaad beddeshaa ood kelmad kana keentaa oo tidhaahdaa maalan waxaan abuurtay, created new, waxaan abuurtay, waan la soo noqday. Waxay markiiba fikradda soo dejinaysaa wax ka horreeyey oo meel yaallay oo amba lumay amba cid kale ay qaadatay in lala soo noqday. Dee maxaad la soo noqotay weeye markaas? That's the key. Markaan waxaan qabaa June 26 taariikhiyan markaad eegto, abwaankuna waa kii sheegay, inay ka miisaan weyn tahay 18th May. Saada maad garan.
Laakiin dad badan baa, professor, waxay aaminsan yihiin inay dad badani ay
Line yar waan ku xidhi, deetana waad igu soo celin su-aasha. Maxaa ka markhaati kale? Anu waddanka Maraykankan doonaya mathalan inaan ka soo qaato, sidaa Faysalba mathalkaa uu keenay, mana kala fogin, I think labada iyadu ma kala fogin. Maraykanku waxa weeye laba amaarood, laba maalmood baa Maraykanka, waddanka Maraykanka taariikhdiisa ugu weyn oo la siyaartaa oo ummaddu ay maxaanku dhahay u dabaaldegtaa. Maalin waxa weeye markii Maraykanku uu ka qaatay xornimadii uu ka qaatay Ingiriiska 1776, July 4th 1776, American independence, ee Ingiriiskii laga baxay gumaysigiisi. Maalinta labaadna ee la xusaana waxa weeye maalintii uu dhammaaday dagaalkii civil warkii Maraykanka gudihiisa ka dhacay ee la isku qabtay dadkii koonfurtii Maraykanka ee slaverygu jiray, ee dadka madow lagu cabiidsanayay, iyo northka oo aanu jirin, Lincoln uu dee waa kii madaxweynaha ka ahaa, civil warkii ugu xumaa ee Maraykan soo maray, malyuunaadka ay ku dhinteen. Waa labada amuurood ee ugu waaweyn taariikhda Maraykanka. Labadabana aad baa loo xusaa oo laabta loogu hayaa, laakiin way kala miisaan wen yihiin. Albaabada waddanku wuu xidhmaa, fantasiyuhuna lama dhammayn karo June, July 4th. Marka anu waxaan leeyahay taariikhiyan horta miisaanku halkaasuu yaalla. Ta kale, siyaasad ahaan haddeegad waa leadershipkii waddanku ka mid yahay. Siyaasad ahaan hadday inaga dhab tahay in la soo nooleeyo oo la sii adkeeyo jacaylka ummadda Somaliland goonida u ah ee u noqonaya foundationka waddan jamhuuriyaddaas inay sii socoto, siyaasiyan ayay inagu waajib tahay maalinta June in inta la soo jiido bartanka la dhigo oo boodhka laga jafo oo kor loo qaado, because way wada liqayaan dhammaantood. Albaabkana waxay u furaysaa markaa kuwan amba ka xanaaqsan amba riixaya May 18th, waxay albaabka u furaysaa halka la dhigaya May 18th in la sii xalaalayo marka ay noqoto intii foundationkii isla garanay. Sidaynu tanna markaa halkaynu dhignaa ayay furaysaa. Haddii kale albaabkaasi wuu xidhan yahay goor walba. Waa kaas.
Professor aad buu mahadsan yahay. Cabdi Good oo ah nin suxufiya ayaa isaguna doodan ka qayb qaadanaya. Cabdi, adiguna 18 May, 26 June.
Horta marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa SNM maxay u taagay? Somali National Movement. Umay taagnayn Somaliland National Movement. Halkaa idhi Somaliland waxay baxday 26 June, way calan qaadatay 1960. 18-ka May, sidaan markii hore u sheegay, waxay ahayd la soo noqoshadii Somaliland ay kala soo noqotay qoladii aynu 1st July isku darsanay. Khaladkii dhacay 1-dii July 1960-kii baa waxaa dib loo saxay 1991-kii. Marka wax adaaba caddaynaya dee sidaasaabay ku cadday Somaliland inay 1960-gii ahayd national league. Waa laga cadhoonaya, waa caynka cid loogu joojin maayo, ilaa iskuulladaa lagu barayaa wixii dhacay 18 May iyo dagaaladeedii. Cidna loogu joojin maayo. Waxa weeyaan taariikh rasmiya oo ka dhacday Somaliland, ilaa carruurtaa lagu ababinaya wixii soo dhacay, iskuulkaa lagu dhigayaa, maalintaana waa la xusayaa. Laakiin Somaliland maalinta ay leedahay waa 26 June oo la wada lahaa.
Marka waa fikirkaaga kaasi in la wada lahaa 26-ka, laakiin 18-ka May waxaad markaa leedahay lama wada lahaa. Markaa masaasaad leedahay imika?
Subxaanaka ya cadiim, dee sooniya sideen u dagaalamayna in adeer haa.
Waa tahay. Weli daawadayaal waxaa noo sii socda doodeennii cilmiyeysnayd. Rooda ayaa waxay jeceshahay in ay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ay su'aal weydiiso. Rooda, ku soo dhawow, safiirka Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta guddigii waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan afeefka ka yara horreysiiyo. Waxaan anigu soo daahay. Waxaan 4 maalmood ka qayb qaadanayay Women Economic Empowerment oo Aamina Faarax Casho nala joogta ay ka qayb qaadanaysa oo lagu soo casumay wadamo fara badan halkan. Marka kaasaa maanta la soo xidhay, taasaa keentay aan daahay. Si kale ha u qaadanina. Shalaytana waan joogay baarlamanku, anaa dadka dhan ugu soo horreeyey. Marka shaksiyan maaha qof meel ka soo daameeyey, taasay tahay. Horta intii hore iga hor hadashay maan maqlaynin. Waxaan ku soo gaaray Professor Axmed Samatar, waana ku faraxsanahay. Anigoo su'aasha iminka taale ka boodayo chanska ka qaadanay, maadaamaan runtii jeclaan lahaa inaan qodobo professor ka hadlay oo aada u muhiima, ummadda Soomaaliyeed u muhiima, dowladda u muhiima, aniguna wakiilkii Somaliland halkan ahay. Horta constructive critic waa good. Qofka doonaya inuu horumar sameeyo marka lala taliyo waa inuu talada wixii nuxurka muhiimka waddanka u ah ama dadka u ah ama ummadda u ah uu ka qaato. Marka waad ku mahadsan tahay runtii waxyaalo badan soo jeedisay, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda Somaliland. Waxa ugu muhiimsan inay laga qaato weeye aqoontaada iyo cilmigaad u darisay baana keenaysa inaad waxyaalaha qaarkood ka hadashid. Waxaad afar qodob aad ka hadashay oo ku saabsan waxaa hortaagan horumarka Somaliland. Taad ugu soo horeysa waa qabyaaladda hortaagan haddaynu nahay horumarkeena iyo wadajirkeena. Runtii anigu afartaa qodob saa u dhigtay dhinaca kale u rogi lahaa, waayo haddii aynu caafimaad iyo horumar gaadhno, qabyaaladana waynu ka tegaynaa. Jaahilnimada iyo fakriga inoogu wacan inaynu weli haysano qabyaaladii. Taas ay tahay ma oranay qabyaaladda inaan difaacaya. Anigu qabyaaladda waan u arkaa inay waxyaalaha ugu waaweyn in maanta ina haysto, laakiin afarta qodob sheegtay runtii waa wax is haysta. Marka taas waa halkaas oran lahaa. Haddii aan ka yara hadlo inaad Waxaad u egtahay inaad ka yara qanacday dowladda markaa soo jeedisay qodobo badan inaad ka yara qanacday. Anu waxaan ku oran lahaa ha ka qancin, waayo dee anagaa kuu baahan. Marka si kasta aad u aragtid, anagaa kuu baahane, ha ka daalin baan ku oran lahaa. Intaasaan kaga baxay anigu.
Waa tahay, muwaadiniinta ka yimid dabadaha 18 May, Qaraf Qaraf ayaa doonaya su-aal culus inuu weydiiyo. Soo kac, soo carar, na siyaasi runtii aada u da'yar oo Denmark inooga yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu intaan doonayo waxa weeyaan, horta waxaa qurux badan in markay sidan kala dood tahay, Axmed professorkan ayaan ku raacsanahay, waa in publica iyo dadka wada ay doodu noqota. Iminka liiskan oo dhan unbaad noo saxday, waqtigan oo naga dhamaanaya. Waxaa fiican in bulshada aan kala qayb qaadano dooda, saasay xikmad ku yeelanaysaa. Su-aashii haddaan ka jawaabo tii ayaan aniguna aragtidayda eegaynaa ah 26-ka Juun iyo maxay ahayday iyo May. Anu waxaan aaminsanahay in 18-ka May 26-ka Juun uu ka qiimo badan yahay, sababtoo ah dadkoo dhan baas ka wada dhex arkaya. In markaa constitutionkeena Somaliland inta dib loo eego, reconciliation dib loo sameeyo, kadibna maadaama 25 sannadood aynu seerkal dhaafi weynay, in hareeraha kalena ay iska dhex arkaan oo constitutionka la bedelayaana ay noqoto in hoggaanka saddexda dhadhaar ee sare ee xukuumaddu ay ka samaysato constitutionka lagu bedelo oo la yidhaahdo waa in laga helaa dad kaba soo qaadoo kale. Haddii igaraalaada habkaan u dhigo, hadday yaro qalloocsanaato, kaba soo qaad haddii qolada dhexe ay hesho madaxweyne, in labada kalena ay helaan dadka kale, si markaa maadaama Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiye Faysal Maraykan iyo waxayna barbardhigeen iyo meelaha kale, war we are tribalism, qabyaalistayaal baan, we cannot compare to the United States iyo Europe. Realityga inaan isku sheegno oo idhaahno anaga maxaan iska dhex arkaynaaba inaga teena taagan tahay.
Soo gabagabeeya, dad badan baa inaga dambeeya.
Marka inagu maxaa inoo dhex yaala, waa ina constitutionkeena ka dhex aragnaan, ku dhex bedelnaa, si markaa aynu guul gaadh.
Marka waxaad leedahay 18 May ha laga tago si markaa beelaha qaar loogu raaligeliyo, saasaad imika leedahay.
May waxa leeyahay 26-ka ha la weyneeyo, kana hoos ha loo yaro dhigo.
Waa fikirkaaga. Siciid baa runtii marka dambe aynu gudageli doonaa. Waxaan u yeerayaa Maxamed Baashe oo ka mid a martida inooga timi waddanka UK. Maxamed, fikirka isaga ah iyo ra'yiga labada maalmood sidee baad isu waafajin lahayd adigu?
18-ka May iyo 26-ka Juun maxaa ka dhexeeya? Seese la isku waafajin karaa? 18-ka May sida iminka loo xuso in wax laga bedelo mooye in hoos loo dhigo, anigu waxaan u arkaa inaanay munaasib ahayn. Labada maalmood xidhiidhka ka dhexeeya waxaa weeyaanay way isbilayaan. In kor loo soo qaado 26-ka Juun ayaa loo baahan yahoo la xuso taariikhdeedii, waayaheedii iyo munaasibadaheedii, sida loo xuso si lamida 18-ka May. Waxaan jecelahay inaan iftiimiyo SNM iyo 18-ka May waxay walaaleeyeen dadka Somaliland, may kala dilin, cuqdadna kumay dhex abuurin. Halgan kasta oo la galo, kii ka hor jeeday iyo kii waday labaduba maxsuulka ka soo baxaa waa midho ay wada leeyihiin, waa guulay wada sheeganayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay cadaaladdarraa dhacdae 18-ka May iyo SNM toona qurux iyo wanaag iyo sharafay Somaliland dadka ku wada nool ee walaalaha ah ay u keeneen mooyaane xumaan umay keenin. Waa la isleynayey, dagaal sokeeyay ahayd, taliskali talisaa lala dagaalamayey, dadka waa la kala geeyey. Maalintii waddanka la qabtay wixii Soomaaliya dhinaceedii kale ka dhacay kama dhicin Somaliland. Dadkii waa la isku soo dhoweeyey, way isu yimaadeen, waa la wada tashaday. Maamulkii uun baan tis qaadin, hay-adahan dowladeed iyo haykalkan dowladeed iyo ayaan inoo tis qaadin mooyaane, min Saylac ilaa Tukaraq nidaam ay dadku iska wada dhex arkaan baa la sameeyey. 18-ka May iyo 26-ka Juun Ujeeddooyin isku mida bay lahaayeen, xornibay doonayeen.
Sideebaad u walaalayn kartaa dadka?
Sida lagu walaalayn karaa, eeg, ninka Boorame jooga ama Laascaanood jooga 18-ka May lagama laha. Hadduu cid iska siiyo waa dhaliiluu leeyahay isagu. Haddiise loo diido oo cidi ka sheegato, markaasay foolxuma imanaysaa.
Waad mahadsantahay Maxamedow.
Laakiin 18-ka May qiimo wanaagsan bay leedahay, macno wacan bay ku fadhidaa. 26-ka Juun wixii la waayey ee lumay bay soo celisay. Taa horena way jiraysaa, inaynu kor u soo qaadnaa wacan, laakiin inaynu 18-ka May nidhaahno ha laga takhalluso, halkaa khatarta halkaa ka muuqata.
Waad mahadsan tahay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa intaana tegin. Sideebaad markaa dadka walaalaha Somaliland ee diidan amaba 18-ka May aan iska dhex arkayn, sideebaad ugu soo jeedin kartaa in 18-ka May ay muhiim, maalin muhiima iyagana u tahay?
18-ka May haddiiba cidi diidan tahay, sida ay u yeelanayaan ay ugu imanayaan waxa weeyaan hadday Somaliland feedhaha u dhigaan oo isa siiyaan oo ay aaminaan, dabcan 18-ka Mayna way aaminayaan.
Waad mahadsan tahay.
Nuxurku ka weyn 18-ka May dhibaato kale oo aan maalinta ahayn bayna haysatee. Dhibaatadu meelanay ku jirin yaynan ka baarbaadhin 18-ka May maahee, dadka walaalayntoodii iyo wax wada yeelashadoodii, inay wax wada yeeshaan qarannimada iyo gobonnimada, haddaan la wada yeelan qiimo ma samayso. 18-ka May ma samayn karto, 26-ka Juunna ma samayn karto.
Aad baad u mahadsantahay. Iimaan ayaa soo kacaysa. Iimaan, runtii waxa weeyaan hablahana waa inaynu ixtiraamnaa.
Dhammaan aad baan idin wada salaamay, madaxdana aad baan u salaamay. Waxaan rabaa su-aal ayaan qabaa, laba su-aalood. Su-aashaan qabaa marka hore waxa weeye su-aal uu Cabdigood uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi 18-ka May lama daynayo buuri, waa la xusayaa, iskuullada ayaa carruurta loogu dhigayaa. Waxa markaa leeyahay, yaa loo dhigayaa? Somaliland shan qole ayaa wada degtaa, qabiil quri ma dego, qabiil qurina ma laha. Soomaaliya 18-ka May waynu wada leenahay. Waxa weeye marka loo dhigayo ciyaalka, waxaa jira qole ka soo jeeda xisbigiisi, xisbi qarankii Siyaad Barre oo la qabiila oo laakiin degan Somaliland. Kuwaasi miyaa loo dhigayaa markaa colaadii oo la odhanayaa waxa weye waxaana baabiiyey taliskii aad la qabiilka ahaydeen? Maya, waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno taa, aynu ka gudubno carruurtaa loo sheegaya 18-ka May waa maalin Somaliland oo dhan qusaysa, laakiin yaynaan ka dhigin mid qusaysa dad gaara, dad gaara aan dhibaato loogu geysan.
Waad mahadsan tahay Iimaan.
Su-aal kalena waan qabaa, waxaan weydiinayaa Faysal Cali Waraabe, xisbiga. Okay. Su-aashaan weydiinayaa waxa weeye, Faysal Cali Waraabe, xusbigaagu muxuu ugu talagalay reer Sool amba Harti oo ka maqan siyaasadda Somaliland? Maxaad ugu tala gashay inay halkee ka soo galaan? Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye inaynu in dadku ay si open u wada hadlaan waa fiican tahay. Markuu dadku wax wada leeyahay waa in laga wada tashadaa oo meelaha qof dad ay xoqoqanayaan hadday sheegaan waa in laga doodaa, la iska raaridaa. Hadda waxa weeye waxa kelmadaha imanka u baahan in laga tashado oo bulshadeena qaarkood uncomfortable ay ka yihiin waxaa ka mid a faqashtoo kale. Anigu faqashta, kelmadda faqash waxay ugu dambeysay 2003-dii, waxaana igu kalifay markay inan xusbiga ahayd oo shaadirsan xijaab xidhan ay iga timi oo tiri guddoomiye dee xusbigiina waan ahay, faqashtumaad haysaana gabadh Dhulbahantaan ahay, miyaanad iga xishoonan bay igu tiri. Maalintaasaa igu dambeysay. Waxaa maalin dhowta Burcad tagnay, waxaa noo yimi reer Sool baa noo yimi. Nin baa xisna wuxuu ku daray, wuxuu yidhi xusbiga UCID waxaan ku jeclaanay waxaan ku jirin kelmadda mujaahid, kuwa kale mujaahidiinta bay leeyahay bay lahayn. Horta waxa weeye 26-ka June waa tan imaka timi discussionkii 18-ka May in si healthy ah looga debate gareeyo, la isku dhegeystaan way fiican tahay. Waxa weeye horta taliskii lala dagaalamayey wuxuu ahaa talis Soomaaliyeed oo cid kastaba ku jirto, reer qura kumuu calaamadsaneen. Dhibaatada dhacdayna reer muu sameynaya, waxa sameeyey talis. Taas waxay ku tusaysaa iminka reer Somaliland, qolooyinka magaranaysa SNM ka soo jeeda ee Soomaalida koonfurta Soomaaliya reerka ugu ixtiraamka badan yihiin waa reerka la yidhaha Mareexaan. Haddana waa reerku Maxamed Siyaad Barre oo hoggaanka ay ka tirsanayaan dhibaatada ka dhashay. Taas waxay kutusaysaa inay kala saarayaan yacni bulshadii iyo qofkii dembiga geystay. Marka kelmadda faqash horta waxaan sheegaynaa inay ahayd naanays la baxday dowladdii Maxamed Siyaad Barre een reer ku saabsanayn. Tii ka horreysay waxaa odhan jiray Cawaro Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, inkastuu jeclaa professorka aad u jeclaa Cabdirasaaq, ilaa u naxariistee, naanaysteeda Cawaraa la odhan jiray. Waxaa odhan jiray inta qofka qaada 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 marka cirka joogta arki jirto way hoos duuri jirto odhan jirtay. Marka administration kastaba naanays buu la baxaa, laakiin maadaama dadku aan comfortable ku yihiin in la xaqdhoora weeye, dee qof citizenkeenu xuquuqda dadkeenu waa la ixtiraamaa. Marka waxay la tahay inaynu ka mujaahidna horta mujaahid waxaan u aqaano qofka dhinta waa shahiidi, nin soo taagan la mujaahid hor Somaliland bay ugu horreysay waa qof weyn la waa veteran, waa veteran SNM la yidhaha moogta, laakiin mujaahidiintii doo kuwii dhintay baa weeye. In hadda way u soo gurguriyay kaade.
Guddoomiye, su-aal toosa inantaasi ku weydiisay.
Marka waxa weeye su-aashii inantaa timi horta, su-aashii inanta waxa weeye anagu haddaan Sool iyo Sanaagta bari baa horta ninka qofka xusbi qur u hadla waa annaga, leanna waxa weeye waan ognahay haddaanaynu wixiina u dhammayn oo aynu si cadaalad wax ku qaybsan inaan Somaliland soconayn. Waxaa imaka Carabta waddamada meeshii dulmi joogaa nin kasta dowladda ha jirta way burburi doonto marka u dambaysa. In dulmka laga saaro feer lagu qaybsadaa way wanaagsan tahay. Somalilandna cidna cid uma marti aha. Dadka waxa u daranka yidhaahaa Dhulbahanta ma la keeno, Dhulbahanta la keeni maayo, dhulka kula joogaa way wada leenahay. Maxay doonaya? Aniga waxaan u nacima koonfurta markaan yidhahaan may adoole haddaan idin siin ra'iisul wasaare ma imanaysaa ma yidhahaan, oo maxaad igu qayminaysaa amaga soo waxbayna wada lahayn baan idhaha. Waxaan waa wada leenahay annagu reer Sool waxaan doorkan way dhaarsan yihiin, way isdiiwaangelinayaan. Tabtaa uu ka sharaxay Professor Samatar dimuqraadiyadda xusbiga waanu sameynayna uu doonayey. Fiildkayga waa open. Hadduu Cali Khaliif yimaado yidhi waxaan u ordaya madaxweynenimo Somaliland, waa siinaa janiska qof, iyagana waa siinaa, isna waa siinaa, qof kasta waa siinaa. Marka waxay ku xidhan tahay un inay reer Sool isdiiwaan geliyaanoo iyana hadhowta la odhan markaa ilaa maxaad u dooran weydeen miyaa food bale hadda layaa soo ceeb maaha idu mayaan maanta dhicinteesa. Annaguna waa idin furna meel kasta insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Injineer Faysal Cabdi Goodbe. Su-aal toosa isagana la weydiiyey. Su-aashaada adiguna waad xasuusataa, maxay ahayd?
Asalaamu calaykum. Anigu waa u jawaabaya walaasha Iimaan, dadkana u jawaabaya. Carruurta la baraya waa carruurta reer Somaliland oo dhan. SNM lamay dagaalamaynin qabiil, waxay la dagaalamaysay dowlad iyo maamul meel ka jiro Maxamed Siyaad Barre. Marka ka Sool jooga iyo ka Baran jooga iyo ka Xiingalool jooga iyo ka Burco jooga way saamaysay dhibaatadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhibaatadii dowladda Maxamed Siyaad Barre saamaysay iyo sidii loola dagaalamay unba carruurta la barayaya. Qabiilka ciyaartooy baan ahay, nin aaminsan mayihi.
Waa inaynu qiimaynaa. Iid kusoo dhow, soo istaag halkan. Maya, halkan. Su-aashii aynu dadweynaha soo dhigay.
Waa su-aal ballaaran weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye debateku mar walba uu furayey, waana healthy in la wada hadlo oo wax la isweydiiyo, waana su-aalo fiican weeye. Laakiin historygu dee waa wax dhacay mar. Historyga wixii mar dhacay haddaad tidhaa maantaan bedelayaa, dee waa qalad weeye. Waayo historygu sidiisa ayuu yaalla. Shalay waxaynu joognay, ma garanaysaa, City Hallka ayaynu joognay Stockholm. Wax badan baa inaloo sheegay. Waxay bedeleen ma jiraan, sidii ay wax u dhaceen unbay noo sheegeen. 26 June dee waxay ahayd historical date, sabab bay ahayd oo waynu garanaynaa waxay ahayd.
In Somaliland ay heshay xorriyad ay heshay. Shalay waan ka hadlayay anugu, waxaan ku idhi waa boring baan ku idhi hadalkaan jeedinaya. Dee ciddii joogtay way joogtay, documentkiina waynu haynaa siday wax u dhaceen. Waayo qaladkii dhacay 1960 ayaynu ka hadlaynay inaynu dowladdeennii 3-4 cisho aynu ku wareejino. Jaraa'id baa qoray, jaraa'idkii baanu keennay. Weliba waqtigaa igu yaraaye dee anigu waxaan ka sameeyey research oo waxa weeye MP-yadii ka sii hadlay, ninkii tegey Abril tegey Somaliland ee MP-ga ahaa ee baarlamaanka intuu ku soo noqday iyadoon weli dowladnimadayna la siin yidhi, "This is unfair for the Somaliland people, this unity." Ingiriiska ku lahaa waa aynu ka hor tagno, laakiin innagaa diidnay oo delegationkeennii meesha tegey ayaa diiday oo yidhi waanu raacayna na daaya. Waa wax qoran, waa naivety dhacday. Dhalinyartu inay ogaato oy fahmaanna waa loo baahan yahay. Waxay noqotay this thing aynu ka hadlaynay ah 18 May. Why? Historically 1960 60 ka bilow qaladkii markiiba waa la arkay. Waxa weeye maanta Cawil wuu noolyahay. Cawil wuxuu ku jiray, Ambassador Cawil wuxuu ku jiray dadkii inqilaabka dhalay ee dhigay ee try gareeyay inay bahashi la soo noqdaan. Dee umay soo noqonayn Isaaq, waxay u soo noqonayeen Somaliland oo dhan. Waa reer walba uu ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Gaadbuursaa ku jiray, Samaroon baa ku jirtay, Ciise, everybody wuu ku jiray. Ninkii historyga diidaya daha diido. Maxay try gareeyeen? Inay bahashii ku qabsadaan inqilaab. Waa laga adkaaday. Waa taariikh jirta. Waayo Ambassador Cawil baaba dee in aada imka ka hadlay arrintaas. Soo soco, dhagaxtu waxaa dhacay intaas oo mudaaharaad oo iskuule la'aana oo la laayay carruurtii oo xabad la dhacay Hargeysa. Waxay doonayeen waxay iskuul secondary labaad noo sameeyeen. Waxa weeye haa wataa ardaydii. Waxaa jiray intaasoo riwaayadood oo la dhigay. Maanta waxaynu ka hadlaynay Tima Cadde. Dee Tima Cadde wuxuu ku gebiyey maxay ahayd? Ya waa wax taariikha oo dhacay oo grievance ah oo mistakegii ku dhacay Somaliland people laga hadlayay. Waa from 1960 isla markiiba up to 1969 intaaba way dhacaysay. Waa wax qoran oo yaalla. Siyaad Barraa qabsaday, ummadoo dhan baabaa buu ka dhigay. Waa waxaynu wada ognahay, waa taariikh kale moogtay. Grievanceka haddana laga qaaday, ma garanaysaa, Siyaad Barre dee waxay unbalanced to Somaliland people, ma ahayn Isaaqu. Waayo waxa weeye Somalia underdeveloped Somaliland. Walter Rodney baan xasuustaa, waa nin Guyanian oo qoray buug la yidhaah How Europe Underdeveloped Africa. Taasay nagu dhacday. Kuraasidii baa la gurtay, wax alaab walbaa la gurtay, Xamar baa la geeyey. Everything waxay noqotay in Xamar la tago. Grievancekii halkaa ka bilaabay. Yaa ka kacay? Odayaashii baa ka kacay, dhalinyartii baa ka kacday. UFA maxay u kacday? Why? Qolada UFA la yidhahaa ayay haayeen. De waxay dad wada in their twenties, 26, ka noogu weyni 28 buu ahaa. Wada cid walbana way lahayd. Tani, Dr. Tani yaa kaga xoog badnaa. Dee maanta Kanaduu joogaa. Everybody wuu ku jiray, reer walba wuu ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Ciisaa ku jiray. Intellectualiskii bay ahaayeen Somaliland oo markaa Maraykan iyo meel walba ka soo noqday. I was one of them. I was a founder. Anoo fasax ku tegey oo Citibank managerka Sacuudi Arabia waa resign gareeyay shaqadii. Historyga in la diido maaha, waayo haddaad diiddo iyo denying lie baad sheegaysaa. Arrintaasi maxay ahayd? Maysaaq baa loo doonayay? Ufayay u samaysantay, Somaliland bay u samaysantay. History la diidi kara maaha. And this is the culmination of the grievance of Somaliland people. UFA waa taa weeye, waa grievancekii weeye. Soo soco, 18kiina keen. Maxaa dhacday? Dialoguegii wuu istaagay, wadahadalkii wuu istaagay. Si walba Siyaad Barre iyo rajiimkii waa loola hadlay, way diideen. Arrintii waxay noqotay the barrel of the gun, in qoriga la qaato oo la dagaalamo. Dee yaa ku jiray? Dee cid waliba way ku jirtay, hala kala badsado. Marka waxa weeye 18 May, it's a parallel to 26 June. Mid walba history gaar ay leedahay, sideeda in loo diidan maaha, laakiin kanaan kan ku replace garaynaya is nonsense.
Aad baad u mahadsan tahay Ciid. Profesorkaan u soo dhaweynayaa, ka dhowna waxaa ku xigta Ayaan oo martida inoo ah. Professor, waad maqlaysay doodda halkan ka dhacday.
Aynu isdhegeysano. Waxa weeye 25 years, soo maaha? 25 sannadood this May 18th, 25 years, soo maha? Mana maqal, mana arag Dood caynkaas oo furantay 25-kaa sannadood aniga maanta igu horeysa. Soo hadda maad garan. Marka inaynu soo ilbaxayno ayay daliil, 25 sannadood hay nagu qaadatay inaynu soo ilbaxayno ayay daliil u tahay. So this is good news. Way bilaabantay doodii, way bilaabantay. Number one, walaalkay wuxuu ka hadlay taariikhda. Taariikhdu waa laba. Mid qofku sheegayuu leeyahay dee anaa joogay meesha wakhtigaas. Run baana ku jirto, qof hadduu dee meel joogay uu wax arkay, wixii arkay inuu sheego, there is a certain degree of authenticity, wax dhab ah inuu sheego waa de markhaati qofku. Taasi waa qof. Taariikhna waa tu cilmiyeysanoo librariga nin maanta nool, wakhtigan aan joogno nool, buug weyn ka qori kara oo cilmiyeysan wax dhacay 1000 sannadood muddo laga joogo, 1000 years wax laga joogo. Soo hadda garmaysa. Taasna waa taariikh. Marka taariikhdu noocyo badan bay leedahay. Taad adigu isku sheegaysuun ma aha, taad aragtay iyo tad cilmiyeysan ee la baadhay ee xitaa qofka baadhaya aan wakhtigaa joogin oo laga yaabo inay noqoto run ka weyn to qofka wakhtigaa joogay wuxuu sheegaya ka weyn. Marka wax in layswada ag dhigo oo la iswaafaqsiiyo dee doodda ayay ka mid tahay. Anigu taariikhdan ka hadlayaa, haddaan Soomaaliya ka soo noqday umaan soo noqon inaan sacab tumo, dee anu umaan soo noqon. Hadda dhegayso, waxaan u soo noqday waxa weeye dadkii aan ka imid inay iyaguna wax baraan, annaan iyaga wax baro. Waxaan wax ku bari karaa, iyaguna waxay igu bari karaan, waxa weeye dooddu inay xalaalowdo. Soo hadda garamaysa. Anigu marna ma odhan, yani eeg hadda qofku hadduu academic yahay waxaad ku hadlayso waa inaad hubsataa. Marna ma odhan 18th May, ma odhan amba cid baa leh. Waxaan idhi dad baa u macnaystay inay cidi leedahay. Anu waan tagay 18 May, waan la celebrate garaya. I was just in Norway 2 years ago. Soo hadda garmaysa, waan tagaa. Waxaan ka hadlay anigu waxa weeye oon tegayn waxa weeye intaan inqilaab ku dhicin. I was in high, maxaan ku dhahay, intermediate schoolka Camuud baan ku jiray intaan inqilaab ku dhicin. Waxaan ka hadlayaa ma aha qaladaadkii la sameeyey, qaladaadkana innagaa sameynay inteedii badnayd. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ku yidhi, we did the research, wuxuu ku yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u naxariistay markay tegeen ay yidhaha waana ka waxaa lanagu yidhi ha soo noqonina idinka oo aan sidin wada jirka, idinkoo sidin ha soo noqonina baa nagu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waftigii la socday. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ku yidhi, dhegayso, miyaydan conditions, shuruudo, ya waa gorgortan siyaasaddu shuruudo miyaydan wada. He said this, we have it on record. Buugga waad arki doontaan, wuxuu soo baxayaa bisha, maxaan ku dhahay, August sanadkan ayuu soo bixi doon, waad akhrisan doontaa. Toddoba waxay nagu qaadatay 7 sannadood iyo badh researchka buuggaas. Wax sheeko laysku sheeg sheegay ma, 7.5 years ayuu ku yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. He had no answer to that because shuruuda lamay tegin dee. Soo ad garanaysa. Anu waxaan ka hadlayaa waxa weeye maaha qaladaadkay dhacay amba kuwa inaku aan geysanay amba kuwa dusha laynaga saaray oo maxaan ku dhahay layna qaatay ha noqoto, labadana waa isku jiraan. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye maalinta June 26 waa qaladaadka horteed, qaladaadka horteed. Maalinta June 26 dadka reer Somaliland amba USB ha noqdaan amba SNL ha noqdaan amba anigu familigaygu NUF baanu ahay. Aniga aabbahay NUF buu ahaa, abtigay Xaaji Askar NUF buu ahaa. Soo hadda garmays. Adeerkay Jaamac Santarna SNL buu ahaa. Waa isla familiga iyaga. Reer Somaliland from Laascaanood iyo intii ka sii fog Somaliland xuduudkeega ilaa Seylac xisbiyadu waxay isku wada raacsanaayeen. Miyuu jira xisbi lahaa gobonimo ma doonayno? Miyuu jira? Muu jirin dee. Gobonimo Ingiriiskii waa inu naga baxaa ayaa la isku wada raacay. Anigu taasaan ka hadlaya. Wixii ka dambeeyey qaladaadka la sameeyey labada waa in la kala ilaaliyaa. Soo hadda garamaysa, waa in la kala ilaaliya. Anu markaa waxaan leeyahay maalintay Somaliland dhalatay waxa weeye habeenkaa, maxaan ku dhahay, calanka la taagay inay Somaliland waddan xora noqotay weeye 26 June 1960. Taasi waa ta labaad. Taasu haddii taa aad garatana, markaa waxaad garanaysaa dee waxaad la soo noqotay baad garanaysaa. Anu waxaan leeyahay kelmadahaad ku hadlaysaa waa inay precise, waa inay noqdaan. Ima odhan kartid waxbaan la soo noqday, haddana waxaad la soo noqotayna dafirto, ma noqonayso. Saad garamaysa. Kolkaa waxa weeye anu waxaan leeyahay labadaa cisho Labaduba, I have said this in Hargeysa, labadaa cishaba waxa weeye laba cisho oo taariikhda dadka reer Somaliland miisaan weyn ku leh. Let me repeat that: miisaan weyn ku leh, qiimo weyn ku leh labaduba. Su-aashu waxa weeye, sidee laysku barbar dhigayaa, laysku ogolaysinaya? Argumentkaygu markaa waxa weeye, adduunyada laguma hayo hadda baleekade, including here in your own country in Sweden, laguma hayo meel, maxaan ku idhaahaye, qofku waddanku au leeyahay laba maalmood oo isku mida oo labadaba si isku mida uun loo taageero. Laguma hayo. There is always a national day in every country, including the United States, including Sweden, including Kenya, including Ethiopia. You pick up any country you want. Maalin laysla og yahay on national day, not 10 days of national days, not 2 days of national days. Marka argumentkaygu waxa weeye, waa reer Somalilandow, taariikhda haddii aynu si dhaba uga wada hadlayno, waa maalintaas. Maalintaas halka la saaraya waa inay noqotaa maalmaha kaloo dhan mid ka weyn, laakiin ma aha hoosa loo dhigo. Maxaanku dhahayey, xamaasadii iyo guushii la keenay waxay ka mid tahay khasnadaynu haysano May 20, maxaan ku dhahay, 18. Laakiin maalintaas finally aan soo gabagabeeyay, anu waxaan leeyahay, fiiri, waxaan ku celinayaa, waxna waa taariikhda aad dhigayso oo taariikhda dee waynu maqraysan dee. Adna dhan baad ka taqaanaa, ana dhan baan ka aqaanaa, walaashe dhan bay ka taqaanaa, waa la maqraysan. Maqriguna waxa weeye maaha aan ka adkaanaya waad iga adkaanaysa maaha. Waxa weeye adna i bar, anaan ku baro. Markaa dee haddaynu maskaxdeenu furan tahay, meel baynu isugu iman doonaana, wallahi this is good, halkaasaynu isku raacayna, soo maad garan. Laakiin waxaan leeyahay, taasi waa taariikhda academica ee la dhigayo. Talabaadna waxa weeye, war waddankii jacayl cusub buu u baahan yahay, jibbo cusub baynu u baahannahay, ya gudaheennana aynu aada isugu soo dhowaano, cadowgana aynu iskaga celino. Sidaynu jacaylkaa cusub ku abuurnaa siyaasiyan, strategically sidaynu ku abuurnaa? Anu waxaan qabaa maalintaa 18th May haddii laga dhigo oo la dhigo halka ay u qalanta in la dhigo, which is the national day of Somaliland Republic, waxay ina siinaysaa siyaasad cusub oo furan. Ya dad badan bay marmarsiyahoogii ka qaadaysaa meel soo hadda garamaysa. Waxay inoo furaysaa markaa in waddankii au hore u socdo. Ya siyaasiyan ayay inoo furaysaa. Haddii kale albaab baa xidhan halkaas, dooduna ina gaarsiin meesha meesaan doonin. Final point I want to say is this, so that the word goes out of here tonight. Ya anigu intaan noolahay, wakhtigayga ka hadhay, waan goostay intay taagtaydu tahay Somaliland inaan daafaco, waxaan ku karaya aan ku taro. Waa kow taas. I have said this before, I repeat it today. So hadda garamaysa, kaasina waa ka markhaati. Soo hadda garamaysa, soo hadda garamaysa. Laakiin but here is the cut point. Yeah, waa kaas. Soo hadda garamaysa, cut pointku waxa weeye, 25 qofku markuu gaadho waa la qaangaadhay, soo maa? Rag iyo dumar waa la taliyaa, soo maa? 25 haddaad gaadho, reer Somalilandow, amba Samaroon noqda, anugu weliba waan macneeyo, qabiilkiiyo tolka waa kala gooni. Idinkuma jiro qof intuu sanada dersay akademiya ahaan jirtay kala saaray labadaa adduunyada laga akhristo, qabiilka iyo tolku inuu kala gooni yahay. Anuu tolka waan sheegtay. Tol haddaan ahay, waxaan ahay, maxaan ku dhahay, nin Sacad Muuse oo Jibre Abakora oo reer Dalala. Ya soo hadda garamaysa, dhegaysadee, dhegaysa, oo reer Qayaada oo reer Geelaa oo reer Cabdilaahi Kaahinaan ahay. Soo hadda garamaysa, oo Xaliima dhashay. Hadda dhegaysadee, tol haddaan ahayna waxaan ahay nin Samaroona oo Maxad Casa ah oo Bahabara Bokora oo reer Faarax Wadaada oo Samatar Dheera dhalay oo Ismaaciil Samatar dhalay. Xisaabta kale waxaa kala kaxaynaysa waa badownimo wey. Hadda soo hadda garan, waa badownimo. Waxaynu soo gaadhnay 25 years baa la soo gaadhay. Waxaynu soo gaadhnay amba Dhulbahanta haw, amba Warsangeli haw, amba Isaaqa haw, amba Samaroona haw, amba Ciise haw, amba Gabooye haw, who are people of the country too. So hadda garamaysa, waxaynu soo gaadhnay dooda goortii la furayaynu soo gaadhnay. We are now 25 years old. Dooda waynu soo gaadhnay. Anigu intaan noolahayna, ya cidna uga abaal dhigan maayo, cidna kagala dhuuman maayo, cidna ku caayi maayo. Maskaxdayda iyo caqligayga iyo da'deyda iyo aqoonteeda gaabanay intay siisay Iyadoo ixtiraam ku jirta, meel allaaliya meeshii la iskugu yimaado, ciddii doonta ha joogtee, I will try to tell the truth. Waanad mahadsantihi.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ayaan ayaa inoo taagan. Runtii professorku si wanaagsan oo qurux badan ayuu taariikhda inoogu sheegay, waana ra'yigana waa la ururinaya. Halkan soo istaag walaal Ayaan, microfonkaa gaaban.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan usoo kacay, waxaan yaro dareemayay discussionku professorku siduu u waday oo ah in laga yara weeciyey oo ahayd maalinta 26 June haddayn jirin 18 May ma jirteen, doodiisu inay taa ku salaysnayd. Marka haddii aad 26 June aynu ilowno, 28, 18-ka May halkee bay ka timid wey su-aashu. Marka in doodii laga weeciyo oo laga dhigay teebaynu dooranaa baan yaro dareemay. Marka horta tii ugu horreysay taasaa isoo kicisay. Ta labaadna runta doodaasi waa muhiim oo mid waxaa keenaysa doodan marka la yidhaha inclusivity, waxaan hala wada lahaado, lama wada lehee. Runta intaynu shirkan keliya ku jirnay baa toban dhowr iyo toban goor la aflagaadeeyey dad reer Somaliland oo ka mid ah qarankan iyo dalka nala leh. Qofku hadduu kula joogin macnaheedu maaha dalkan kulama laha. In badan waxaad ka maqlay su-aashii Faysal baa ugu dambeeyey, wuxuu yidhi haddii yimaadaan waanu siinaynaa. Markii aad mas-uul tahay ood xisbi maamushid ama aad dowlad tahay, adigaa ka mas-uula. Dadku hadday maqan yihiin, it's your own failure, it's your own failure. Marka runta maxaa la yidhaahda, anigu runta dadka aad iyo aad qabyaaladda u necab baa nahay, laakiinse de imise Somaliland loogu dulqaadanayaa in ay si bareer ah reerka Harti la yidhaahdo codkoodii keliya maaha in ay meel xun dhigtay, in ay maxaa la si bareer ah u aflagaadayso oo yidhaahdo iyagaa maqan, iyagaa sidana, iyagaa sidana, ha laga noqdo, ha laga waantoobo. Runta arrintaasaan isla soo arrintaasaan runta isla soo taagay. May ma dhamaysan, no, ma dhamaysan. Tusaale ahaan baa haddeerto lagu faana caawa intaynu halkan joognay in SNM guusha ay keentay Somaliland oo dhan u dhalatay. Waa run, laakiin haddii aan waxa la xidhiidhin, waana tuu professorku ka hadlayo, macno ma yeelato. Caawa waxaan halkan rabnaa inaan ka xusno, waana taariikhdan ay tahay inay bilow 26 June ilaa maantaynu halkan fadhino taxnaato. Cabdi alaha u naxariiso Cabdiqani Garaad. Cabdiqani Garaad hadduu maalintii SNM isagoo calan cad wata uusan hawdka ugu tegin, uu yiri oran anigoo ka turjumaya reerkaygii oo Dhulbaanta ah baan calan inila dhex imid cad oo SNM oo dhan meesha fadhido, aan la yaaba ninkan keligii socda oo nabadoonka ahay. Markaasuu yidhahda, maxaa keligaa noogu timid Cabdiqani Garaadow? Markaasuu yidhahdeen laba mid: ama inaad dadkaygii nabad u soo hooyo ama inaad gumowdiin. Guusha ugu weyn ee Somaliland ku taagantahay waa ragga noocaas oo kale ah. Haddaynu xusin dad baan la qoran.
Aad bay u mahadsan tahay walaashiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, suga, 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 suga. Waxaan idinka codsanaynaa, professorkuna uu idinka codsan, horta dood fiican baa inoo dhacday oo qurux badan. Waxa aan doonayaa bal oday Siciid oo muddo dheer sugaayay microfonka inaynu horta is ixtiraanno. Haddii aan dood lagu heshiin kari waayo, see qarannimo loogu heshiinayaa? Dood yar baynu mataqaanaa maanta o dhan aynu isku jiijiidanaynaa. Siciid, soo istaag halkan. Aad baad mahadsan. Halkan isoo istaag, halkan isoo. Anaa microfonka qofka u haynaya, qofkuna uu hadlaya.
May maqlaysaan? Waa mahadsantihiin. May maqlaysaa adigu? Icug, icug. Miyaan idinku celiyaa? Icug. Shan, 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 shan aafo oo culus oo sii kala culus ayuu si kooban u kala dhigdhigay oo u kala dhambalay professorku.
Oo giddigood haysta dalka qaranka aynu ka nimi, aynu ka soo jeedno, aynu matelayno Somaliland. Wuu kala horraysiiyey oo midba inbuu ka soo qaaday. Waa maxay? Dhinac shantaa aafadood waa shanta ugu daran, kuwo kale oo badan oo ka sii farcamayaana waa jiraan, laakiin shantii ugu cuslayd oo aanan iminka inuu ku celcelinayn ayuu soo jeediyey. Shantaasna ii cugti ha ku xigto. Boqortooyadii ugu weynayd ee ugu baaxad weynayd Yurub xilli xilliyada ka mid ah waxaa la odhan jiray The Byzantine Empire. Caasimaddeedu waxay ahaan jirtay Constantinople, haddeerto magaalada la yidhaahdo Istanbul. Waa laysku duulay, qalalaasaa dhacay, waa la isweeraray. Wa magaaladii iyada ahayd ee boqortooyadaas empirekaas oo diin ku dhisan, markaa diinta masiixiga ku salaysan, ayaa square laga qabtay. Biyihii, cuntadii, dadkii, shidaalkii, dunidii kale, warkii ayaa laga go'doomiyey. Alla la cuskayey baa xaalkeedu noqday muddo ka bacdi. Waxaa la yidhi maxaa la miciinsadaa? Waxaa la isugu yeedhay aqoonyahankeedii markaa la bidayey inuu dooroonka yahay la tirsado ee marka dhibaatooyinkaas oo kale yimaadaan taladooda quman lagu nasto oo lagu dhibbaxo. Waa la isu soo ururiyo, waxay noqdeen baadiriyadii ugu duub weynaa, ugu kutub weynaa xilligaa boqortooyada. Waxaa la yidhi waxayna haystaa waa u jeedaan ee sidee uga bixi karaa? Iyagii inta maxfal weyn la isugu geeyey ayaa waxaa looga fadhiyey inay ka niib keenaan dhibaatadaa taagan, xalkeedii lagu samato bixi lahaa. Intii ay fadhiyeen oo dhan waxay ka doodayeen baadariyadii malaa'igtu ma dhadig baa mise waa lab. Shantii aafadoodaan haddeerta soo sheegay inuu professorku inoo soo jeediyey ayaan islahaa baa midkooduun, bal haddii miduun lasoo qaado oo ay ugu dambaysay xitaa wax kale iska day, abaaraha kan iyo oonka kan iyo baahida tan iyo silica kan iyo saxariirkan haysta. Idinkiina waxaad tidhahdeen 26-ka Juun iyo 18-ka.
Allay leedahay tani, Ilaah bay leedahay. Waa ta soo kac oo soo dhaqso weliba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa lay maqlayaa baan u malaynayaa. Dood fiican baa runtii halkan ka socota. Haddii emotionsku sare u kacana, inagoo emotionska ceeb baynu u naqaanaayo, ceeb maaha. Emotionsku waa halkay ka bilowmaan fikirku. Emotionsku markaa hadday sare u kacdo oo la qiiroodo, waa runtii a sign, waxa weeyaan calaamad bay u tahay in maxay heday uu imanayo in inuu imanayo in consensus la gaadho, in la isfahmo. Waayo umushu markay hooyadu markay umulayso way foolataa horta, iskama umusho. Fooshaa keenta markaa inuu ilmihii soo horta foorarsado oo uu madaxa hoos u jeediyo, kabacdina Ilaahay uu soo fudaydiyo. Marka waa kaa emotionsku. In anugu waxaan aaminsanahay sideedaba, amba dee taariikhda amba buugaagtu dhigaysaa, in historygu interpretations yahay. Interpretationskuna waa maxay? Sidee ummad walba, waayo maanta hadday halkaa wax ka dhacaan, waxaynu ku joognaa baa laga yaabaa 200 halkan, mid walba sibuu u sheegaya. Laakiin ta dhabta ee hadday qaran qusayso la qorayaa waa ta isku wada keenaysa ee loo garto markaa inay ugu dhoweyd runtii. Marka anu waxaan aaminsanaya in qarankeena Somaliland halkuu ka dhitiyaya ay tahay taariikhda qarankuna saaskiisa.
Waxaan aynu arkaynaa ee wasaarado amba ciidan amba institutionadan, baarlaman, xukuumad, waxa weeyaan waa tiirarkii. Tiirarkaa foundationka hayaa waa taariikhda ummadda oo abuurta sense of nationhoodka, dareenka wadaniyadeed. Taariikh baa abuurta. Ummad kala taariikhi ma noqoto nation, mana noqonayno weligeen haddaynaynu doodaa sixin. 2008-dii sideedii buu madaxweyne Siilaanyo, markaa guddoomiyaha Kulmiye ahaa, casho loo sameeyey kaga qayb galay Shepherd's Bush, xaafadda la yidhaahay London. Markaa waxaa la isweydaarsanayey fikrado. Waxaan ku yidhi, anuu guddoomiyey, anuu dhibaatada Somaliland waxaan u arkaa inuu yahay qaran bilaa taariikh, waayo taariikhda iska daa wax kale, tii aanu noolayna maybe 100 sano amba Daraawiishtii ka soo qaada amba wixii kasii horeeyey, bloody hell, in iska daa taasoo tii shalay ahayd ee badankeenna qaarkeen ay noolaayeen, matalan SNM-ta bay ahayd, 18 Maydan aynu joogno ayaa qofba si u turjunta. Taana waxaa keenaysa because wax record soo la qoray ma jirto oo qaranku ma qof wuu qori karaa wax, laakiin intuu qaranku commission u saaray uu yidhi ummadda u wada taga, soo baadha, wax soo uruuriya, doodo noocana qabta, fagaarayaarsan la isku yimid dabadeeda wax meel dhiga, taasi ma jirto. Marka anuu taabaan u arkaa. Jawaabtu bixiye halkan ka sheegi maayo, dad baa odhan doona wuu madaxweynuhu dhaleecaynaya. Markaa taabaan ku jeedaya. Markaa anu waxaan aaminsanaya weli in ummadda isku soo wada ururiyo, lack of leadershipkii la sheegayay uu Faysal halkan ka sheegay uu haysto, because haddaynu ummad fikirayso, daacad ugu fikiraysa in ummaddeeda hadday hoggaan inoo noqon lahayd from A to Z, maaha imika un dee maanta doodan maynu yeelanayn. 91 bay ahayd doodan in la galo ya 18 May 26 of June wax isdiiday maaha. 26 of June ayaa 18 May dhashay. 18 May dad baa yidhaaha waa maalintii madax bannaanida Somaliland. Maaha, waa maalintii lasoo noqoshada ayaa haddii terminology la eegayo saxa. Withdrawal, we withdraw from a union. Union baynu ka soo baxnay, dalka maynu goyn inagu. Marka anigu waxaan mar labaad halkan ku soo jeedinayaa tala ah qaranka in loo gudbiyo. Safiirkii baa halkan fadhiya, Faysal Cali Waraaba halkan fadhiya. Inta guddi ictiraaf raadin la samaynayo, waxaa ka horeysa in la sameeyo, maxay ahaday, reconciliation commission oo maxsuulkeeda amba waxa ka soo baxaya ay ka mid noqdaan taariikhda ummadda Somaliland in la isku geeyo ya oo loo sameeyo ummadda caruurta reer Somaliland wax iskuullada loogu dhigo ayaananu soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad buu mahadsan yahay. Nebiga ku salliya marka koowaad, nebiga ku salliya. Profesorka marti inoo ah horta, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaad doonaysaa daqiiqad inaad
Less than a minute. Just a piece of information. Anigu markaan u qoray proposalkii ugu horreeyey madaxweynaha iyo senior policy makerska ag joogay wakhtigaa, waa 2013-kii, waxaan ku idhi ictiraaf raadinta waa waxaynu xaq u leenahay inaynu dadaal xoog la keegno, waa lagama maarmaan, laakiin ictiraaf raadinta waxa ugu horeeya in la garto waxaad iibinaysaa wuxuu yahay. Marka waxaan ku yidhi commissionkaa aad samaynaysaan waa 2013, waktina waad haysataan, dowladdan inta waktigeegii waxaa ka haray dhowr sannadood. Waxaan ku yidhi commissionka oo 10 qof, sideed qof ilaa 10 qof wax ka badan aan ahayn, dad aan dowlad iyo mucaarid iyo cidna ku jirin aan ahayn, miidii Somaliland oo lasoo miiray dan kalena aan ka lahayn, laakiin su-aasha ugu horreysay kasoo jawaabayaan ciid baan raacayaa raadkiisa. Waxaan ku yidhi waxa weeye in ay keenaan hadda baleekata, inay keenaan ummadda Somaliland dildilaaca badani imika ku jiro, waxaan wax badan ka qaban karno weeye in ay keenaan recommendations dildilaaca sida, maxaan ku dhahay, loo dulmarayo ee loo hagaajinayo. In other words, jacayl cusub iyo qarannimadii cusub iyo dad maaragtay dib isku jeclaaday in laga bilaabo. Haddii taa laga bilaabo, Somaliland oo wada socota ayaa adduunyadii la hadlaysa oo leh hala noo garto waxaanu qabsanay iyo halkaanu ku socono. Haddii taa la helo, waxa furmaysa Xalaalnimadii waddankani qaranka oo u qalmay inay adduunyadii la garato. Waxaan ku yidhi commissionku waa inay labada amuurood ka soo shaqaysaa, isjacayl cusub iyo wadajir cusub sida loo abuurayo, oo dee ummaddii lasoo baaro, dee waxaan lasoo baaro, and two, sidii loo iibin lahaa dee markaa adduunyada dibadda. Taasaan u qoray beriga. Iminkana markii commissionkaa la sameeyey een arkay, waxaan warqaddii waan u qoray, waan ku celiyay, waxaan ku yidhi tii hore anigoo tix raacaya, waana kobigiina waa kan 2013. Waxay ila tahay aniga mandate-ka aad siinaysaan commissionka ha noqdo labada amuurood: sidee loo soo nooleeyaa oo loo sii adkayaa wadajirka Somaliland iyo strategiga lagu iibinayo waddankani inuu kursigiisii xaq ahaa adduunyada meel walba ku yeesho. Taa ku noqda baan ku yidhi. Soo aad garmaysa dee ma jirto. Commission baa la sameeyey, ha la raadiyo, maxaan ku rahayaa la yidhi, maxaan ku rahayay, wada ictiraafkii ha la raadiyo. Maybe dee Faisal iyo inta ku jirta inay dib u habeyn doonaan ma ogi. Marka all I'm trying to say waxa weeye, arrintaa au Ciid ka hadlay waan anigu u sheegay 2013, haddana waan ku celiyey, dee meel ay martay ma ogi.
Bismillah. In fact, waxaan jecelahay inaan topiga ictiraaf raadinta aan ku yara noqdo. Horta waxa weeye, waxa la habar fadhida maxaa odhan jiraa, lagdoo fududa wey, ma ogtahay. Arrintan eeg, arrintan Somaliland 25 sannadood anuu arrintan waan ku jiray. State bahalka foreign ministryga Ingiriiska 1992 bay igu horreysay February, ilaa hadda maalinta dhawitaan haddana aan soo maray January. 25kaasi waan ku noqnoqonayay. Somaliland goonistaaga ay dalbatay, adduunku standards buu leeyahay, inagu maynu horeyn waddan waddan ka baxa. Waxa weeye processka maraan mar waxa weeye marka saa u kala go'no aynu declare garayno Somaliland independence, international community-ga ayaa markaa appeal ayaa arrinta hor taalla. Marka waddamada markaa waa la ictiraafaa, oo waxaa sidii markay u kala baxeen Soviet Unionka oo kale, dee markii masalan markaan Balkan countries oo kale, Yugoslavia waxaa u horeeyay waddan la ictiraafo, waddanka la yidhaha Slovenia oo markiiba la ictiraafay. Markii dambena waxaa la ictiraafay tii kale Croatia oo ku qasbay European Unionku ku qasbay, Germanku ku qasbay, u hor ictiraafay oo danka lahaa tradition lahaan jireen. Innaga taas way inaga dhammaatay. Marka taas aad weydid oo Afrika iyo adduunka mida ku ictiraafi waayo waddamada Afrika, waxaan dana yimaada waxaa la yidhaaho peaceful divorce, labada waddan ee kala baxaya oo iyagu dhexdooda ka heshiiya, sidii ay martay Eritrea iyo Ethiopia, sidii martay magaranaysa South Sudan iyo Sudan, Indonesia iyo magaranaysa Timor, United Arabia. Innagu waxay hadda arrinteenu taagan tahay, Soomaaliya idinku soo dhammaysta, Soomaaliya soo kala baxa. Mar waxaynu odhan jiray arrintu waa arrin Afrika, arrintu waa arrin Afrika. Innaga markaa maxayna haysta? Innaga waxayna haysta waxa weeye saddex seerkalona ku jirno ay saddexduba ayna ogoleen. Waxa weeye too horeysa Carabta aynu berigii galnay dhibaata inoo keentay. Carabta, siyaasadda Carbeed ee ku wajahan Soomaalida waa siyaasadda Masar oo ku fadhida siyaasadda Nileka, oo ah inay hesho Soomaali midaysan oo Etoobiya balance garaysan. Siyaasadda EU-da, European Unionku, waa siyaasadda Talyaaniga oo EU-da every member state waxaa la ilaaliya interestka ilaa ku leedahay meesheeda. Talyaaniga wuu kasoo horjeedaa inay Somaliland oo Horn of Africa meeshu cagta ku haya waa Soomaaliya iyo Somaliland, inay ka go'do Somaliland ma ogola. Siyaasadna waxa weeye siyaasadda Etoobiya oo Westernku Somali Ethiopia is in a Western policy to a Somalis. Waxa weeye Ethiopian policy. Ethiopian policy markaa halkaad soo dhigtay, Ethiopian policy waxaynu odhan jirnay Ethiopia waxa u dana oo Kenya u dana Somaliland ixtiraafto, oo halkaasoo ra'yigii Somali irredentist ku baaba'aya Soomaali weyntii. Laakiin adada coin waxa amarkaas ka soo baxday, Kenya iyo Ethiopia way shireen. Maxaa danta interestkoodu maxay noqday? Interestkoodu wuxuu noqday Ethiopia waxay yeeleen iyo Kenya, haddayna Soomaaliya ixtiraafno, okay, Soomaali way baaba'aysaa, laakiin saddex wadan oo af Soomaali ah oo IGAD ku jira oo siyaasadooda ka hogaaminaya kusoo baxaysa. Tan markaa waxay moodeen in Soomaaliya balkanization lagu sameeyo, Somali mini states, mini states road mapka adi marka aragtid ee Soomaaliya waxaa wada waa Kenya iyo Ethiopia wada. Horta arrimihiinu halkaasay marayaan. Ma inayn maanta ka baxsano in Sool iyo Sanaag Soomaaliya la jarjaro oo laga dhigo labada state, tii toddobaad iyo tii sideedaad? Andaad uu sheegay Xasan Sheekh.
Laakiin professeerku wax buu inoo sheegay, afar shay ayayna ragaadiyey buu yihi: aqoon la'aan, caafimaad la'aan, inta la isweydiiya adduunka waa inta. Waddankii markaad eegtid, garanwaa baynu beeranaa, geedka la idhaa midhano waynu ka sugaynaa. Carruurteennii aqoon male, aqoonna way leeyihin oo jaamacadahay ka wada baxaan. Jaamacaddu waa private, lacag baa la bixiyaa. Ninna ma ogola inuu miskareeyey inan yar oo lacag ka bixinayay jaamacaddiisa uu ka tago, jaamacad kala tago. Marka waxaan professorka weydiin lahaa sidii aynu taasi xal ugu heli lahayn. Waxaa jira nin nivoogiisu ku yimaado juwanada isagoo jara dowladda hoose ayaa wuxuu maqlayaa agaasimaa laga dhigay, wuxuu odhanayaa jaamacaddan gelaya, base ma leh. Dadkii waa wada educator, shahaadad baa la wada sitaa, iyaa loo talin, yaase talini? Intaasaan doonaya professorka weydiiya xalkeeda inuu helo.
Su'aasha jawaabteeda waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani baa marti inoo ah oo doonaya in uu isaguna soo hore u soo soco mar dhow. Waa tahay guddoomiye, adigana maxaad doonaysaa inaad bal fikirkaaga iyo ra'yigaaga soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta fikir fiican baa meesha ka dhacay oo wax wada yeelashadii baa bilaabantay, dariiqii loo mari lahaa baa la isweydiinaya. Horta wax kale yaan loo qaadanay. Marka ummaddu wax wada leedahay, aragti midaysan ay wada yeelato, ayay hadafkooga iyo yoolkooga gaadhi karaan. Taasi waa ta ay ina dareensiinayaan brofeseeradeennu ama dadkeenna caqliga leh ee caqliga u saaxiibka iyo inta cilmiga leba. Arrin keliya ayaan kusoo dari lahaa. Doodba maanta dhan laga doodayey, waxaa laga doodayey tii hore laga doodayey, waan kusoo siyaadin lahaa. War maalinta aqoonsi aan helno magacayna u bixin doonaa.
Su'aal muhiim ah.
Anigoo magaca Awdal ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u sheego. Haa, waxaan doonaya Faysal Cali Waraabe inaan u sheego su-aal uu mar weydiiyey saxaafadda u mariyey, uu yidhi: "Soomaaliya maxaad ka hayda ree Awdalow?" Waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdi Xasan Buuni ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad buu ka hadlay dowladda. Waa weliba dowladdii Aadan Cadde ahayd ee ugu horreysay dowladda. Markaa taasi waa taas, laakiin dhaliishaan sameynaya waxa weeyaan maxay jaamacadda Camuud ee Soomaaliya ugu horreysay imika Somaliland inay iyaku maaragtay dadkooga maaragtay taariikhda leh inay qoraan bay hayd, inay ka sugaanba mayn dowladda Somaliland inay u qorto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo shirkii maxay sheekh ka hadlay, ma fahantay, oo yidhi ixtiraafkii baa dib ula soo noqday. Marka insha Allah annaga lacagta bixin doona, iska ururin doona. Ma fahantay? Insha Allah. Mayday wasiiro badanna way jireen oo Aadan Isaaq baa kamid ahaa, Muuse Rabiilo Good baa kamid ahaa, dad badan oo aqoon laan leenahay sidaa iyo nabad.
Waa tahay, xigmaddu waxay ku jirtaa qofka qofku ka dambeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan Fu'aad Kaamil. Su'aalo toosaynu hadda aynu gudagelaynaa. Bal adiguna Fu'aad Kaamil kusoo dhawow.
Bismillah.
Balan isdhegaysana hadda, hadal kama dheereeye. Horta doodu inay furantaa waxa weeyaan bal hala ismaqla walaalayaal.
Waa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, aynu ilbaxnimo muujino. Professor baa inala jooga. Berito markuu tago dad waalwaalan oo qaylina ayaan u tegey inuu yidhaahdo waa laga fiican yahay. Dad edebsan oo nidaamsan oo qurux badan baan u tegey, waa inuu war wanaagsan inaga baxaa. Marka Fu'aad Kaamil dhegeysta, waa guddoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiye. Maanta Kulmiye ka hadli maayaan malaynaya.
Kama hadlay, kama hadlay. Aynu bal hadda isyar dhegaysano insha Allahu tacaala. Waxaan isu dayayaa inaan in badan bay doodani socotay, inay bilaabantaana way qurux badan tahay. Adduunkan aynu joognaana wuxuu ku hormaray maalintii inta saa laysku soo hor fadhiistay, face to face loo wada hadlay, ayay midhuhuna ka dhasheen. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waar bal iga daadee hadalkaa yar hoosta. Waxaan arrinkan 18 May iyo maxaan ku dhahay 26 June, hadalkaygaa ha loo fiirsado, profesorku ha u fiirsado, siyaasigu ha u fiirsado, shacabka Soomaaliya ha u fiirsado. Anigu maalin baan dhashay, ninkana maalin buu dhashay, lama simi karo, isku meel lama galaan. Caqli baa loo baahan yahay. Haddaynu gallo cudurka kaa gala fardaha muxuu ahaa dameerha laga gubo, de waynu waalanayna akhi. Maanta may ahaynba inay ahayd sida gabadhaad sheegtay 1991 inay tani soo ay gabagaboodahay, laakiin waqtigay wadda. Anigu waxaan aaminsanahay kan shakhsi ahaan, anigu kuma hadlaya magacii xisbiga Kulmiye imika, my private soul fuad iyo aragtidan Somalilander ku haya anigu waxa weeyaan 26 June. 26 June waxa weeyaan maalintii Somaliland ay heshay, ay noqotay dee dowlad. 18 maaha Somaliland dee dowlad may noqon, dadkana ku qasbi mayna dee adeer, runtaa la fiican. 18-ka May waa maalintii la soo noqoshada ee midowgii unionka aynu ka soo noqonay. Labadaa taariikhood bay kala leeyihiin, Somalilandna way wada leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Qoraa Muuse Dalmar ayaa isaguna oo ah nin qoraa ah oo runtii aad u xigmad badan ayaan doonayaa isaguna ereygiisa inuu ka yidhaahdo. Waynu isdhegaysanaynaa, waa la kala dhergayaa, qof walooba walaalka hadduu fikirka keeno adigu
Waad mahadsan tahay. Ha isdhegaysano, ha isdhegaysano. Topican kale waa in la bedelo, waynu ku celcelinay. Marka haddii waxa lagu celceliyo uu micno beelaa, laakiinse anigu waxaan dareensanahay oo xaqiiqa oo inteena halkan joogta intooda badan ay iska indhatiraysaa xisaabtanka inaga maqan. Somaliland 91kii markii go'aanka la qaadanayay, la goynayay, anigu waxaan dareensanahay in lafagurkii lagu dhisay inuu sii socdo oo iminkana la isweydiiyo Somaliland maxaa u qabsoomay, halkay ku socotaa. Anigu 91kii waan yaraa, wax badan maan caqligaygu intaa muu ka weynayno, maanta sa wax u qiimeyn karin, berigaa uma qiimeynin. Laakiinse ilmahaygu 25 sano kadib taariikhdiis maxay noqonaysaa, waa inaan imika isweydiino. Waxaad moodaa inaynu inta badan wax aan runahay ku wada sheekaysano. Tusaale ahaan, xisbiyadana siyaasadda ha noqoto, dowladnimadana ha noqoto, waxaynu afka ka sheegno iyo waxaynu ogna way kala duwan yihiin. Qalbigeenna waxaa ku jira, walaa xitaa qabyaalada ha noqoto, waxaa qalbigeenna ku jira iyo waxaynu samaynaa way kala duwan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dood fiican ba maanta aan ka bilaabatay. Shirarka dambe oo dhan aynu qabsanaynu isweydiino waxa weeye Somaliland 25kii sano maxaa u qabsoomay? Hebel reerkaasaa la qadiyo, waxaasaa looma baahna. Somaliland maxaa u qabsoomay, halkaynu soconna? Haddana waa su'aasha labaad. Waxa kaloo ton anigu aan dareensanahay oo iidan ku raacsanahay, taariikhda inaga qaloocsantay. Aniga qabiilkayga ama reerkayga xitaa raaska hoose marka xitaa Aslam noqoto, waxaa laga yaabaa marka qaar inaan ka badsano qolo kale yidhahdo anaga idiga mujaahidsan. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qolo kale idiga mujaahidsan. Nacam, waxa nin walba reerkooga ayaa ugu fiican uguna taariikh fiican. Iminka inanka Sool wuxuu aaminsan yahay inuu iga taariikh fiican yahay haddaan reerkiisa ah. Ka Booramana waxa laga yaabaa inuu saasi laga aaminsan yahay. Micnu waxa weeye taariikh saxo qoran maa jira. An markaa nin walba adeerkaa dhegeysa weeyaan. Tayna dishay waa taas. Waxaynu u baahannahay inaynu national archive helno. Waxaynu u baahannahay from maanta shirkeena maanta qabsanay sawirada iyo qoraalkaba inoo kaydiya meel dhiga, ubadkeennu ha ogaadaan Samatar iyo Faysal oo jooga in halkaa lagaga dooday. Ta labaad ee u dambaysa waxaan ku soo koobayaa National Library baa kan fadhiya, waa halka kaydkeenu ooli lahaa. Intaasaan ku soo koobaya. Waxaan odhan lahaa National Library aan wada taageerno, aynu taageerno, taariikhdana aynu qoranno, waxba inaga qaldameen.
Waa tahay. Axmed baan ku soo, Axmed baa yimi. Ninka horta waxa weeyaan profesorka, horta waxa weeyaan su'aal baa la weydiiyey toosa profesorka iyo guddoomiyaha. Waxa aan jecelahay Axmed baa inoogu xigi doona. Marka aynu is ixtiraanno, bal su'aalihiina waan xasuustaa, kolley way xasuustaan si fiican. Bal su'aalaha la weydiiyey waa su'aalo critical ah, dhegeysta.
Fiiri, fiiri,
Baa la weydiiyey profesorka, diyaar wuxuu yahay inuu idinka jawaabo.
Ma ilaa aamusan. Couple of quick points. Hadal dheerayn maayo. And so, number one, taariikhda aynaan ka hadal waxaa ka mid ah hadda baleegad, waxaa ka mid ah weliba anuu aan reer Awdal u sheega, waxaa ka mid ah nin reer Awdala oo aan siyaasi ahayn oo maxaan ku rahayey ahaa function of government ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeen noqday, 8 sannadoodna waddanka xukumayey, dadka bartanka deganaa ay codka siiyeen. Hadda baleegad, amba Isaaq ha la yidhaaho amba bartanka ha la yidhaaho, kelmaddan doonta isticmaal. Riyaale codka dadka codka guusha siiyey ugu badnaa waxay ahaayeen dadka communityga bartanka degan ay ahaayeen. It's a very important lesson for us inaan samaysan karno wakti iyo dad aynu leenahay, quwadan ku leenahay, haddii ay hagaajisano inaynu dooran karno qof aan Samaroon ahayn amba Isaaq ahayn amba Warsangeli aan ahayn amba Dhulbaanta aan ahayn amba Gabiyo ahayn. Wayna soo martay. Waa waxyaabaha aynu u baahan nahay celebration inaan ku samayno. Soo hadda gamis, waayo waxyaabaha qabyaaladda naga xidhi karay ka mid tahay inaynu waddadaa marno. Anu waxaan ku idhaahaa walaalahay Muqdisho, ya ani waa walaalahay, siyaasadda waan isku dinay, laakiin waa walaalahay. I have to be very careful. Waxaan ku idhaahaa dee ma ogolaan karayna haddaanu nahay reer Somaliland, amba reer Somaliland ha la yidhaaho waa north, waqooyi, oo ha lagu xisaabtamo dee waxaa halkaa degan xuduudkaa Somaliland ay lahaan jirtay, amba 4.5 ka soo Xamarta allaha lagu xisaabtamo, ha la yidhaaho Dirka dadka la yidhaaho. Labadaaba haddii xisaabtooda la galo, dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd from 1960 ilaa maanta waan ka qadannahay. Waxaa lanoo soo hordhigana waa hamba siyaasadeed. Soo hadda garamaysa. Laakiin Somaliland eeg, anu waxaan leeyahay abtiyaashii habaryarahay, waranka ayaan lagu badinin, waranka ayaan lagu badinin. Soo hadda garamaysa, waayo waa Riyaale iyagaa doortay, codka intoodii badneed iyaga ka timid. It's a very important achievement for Somaliland democracy. So hadda garamaysa, taa horta halkaasaan dhigaya. Ta labaad in doonaya in shii sheego waxay anuu committeegan waxaan uga baxay aan ku dhaha layga daayo, waxay maaha anigoo diidaya inaan waddankii u galo, maxaan ku dhahaa, ciidan inaan u noqdo u galo, waan ogolahay taa. Laakiin waxay ila muuqatay anigu ra'yigii aan 3 sannadood horteed u keenay in la fahmi waayey amba ay si kale ula eekaatay. Markaan ku celiyey mar labaad only 3 months ago, waraaq wanaagsan wuu iiga soo jawaabay inanka, maxaan ku dhahay, wasiir alkhaarijiyahu uu yidhi waa tahay, waan kula fahmay, laakiin dee halkaas imika martay, bal dee waqti kaleynu eegi au yidhi. Tii aan ugu celiyey waxaan ku kalsoonahay inay qaldan tahay waddadaa la marayaayo taayirkii hore ee wareegayay ay noqonayso, laakiin waxaa laga yaabaa anigu inaan qaldanahay. Sidee loo kala saari karaa labadaa? Waxay ahayd in la yidhaaho, okay Samatar, doodaasaa soo jeedisay in waddadan la maro, annana tanaa nala habboon, kaalay Hargeysa aan wada doodno, aan ku heshiino tii hagaagsan labada, deetana halkaa aan isku raacno. Taana la iima odhan. Soo hadda maad garan dee markaa haddii talada la yska goosanayo weli magacaagana la yska qaadanayo, waa meelka dhac weyn bay aniga ila tahay. Soo hadda garmaysa, sidaas ayaan taana uga haray. And then the final point and the waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi profesorada, walaalkii baan malaynayaa mudiica yidhi, profesorada iyo dad kaleba haddaad meel ka hadlaysa lacag baa la bixiya. Soo hadda garmaysa, let me tell you something, faanna igama, waad weydiin kartaan, waa la yaqaana. Anu markaanan dadka Soomaalida lacag kama qaato. Ya inamadan imika tigirka iyagaa bixiyey, aawe Somaliland European Society? They have to say, iyagaa tigirka bixiyey oo yidhi annagaa tigirka bixinay, kaale hudheelka annagaa bixinayna, kaale iyagee, waanay mahadsan yihiin. Anu markaan aan dadka Soomaalida aan la hadlayn, ya one hour, wallahi bilah waa iga dhab, one hour ya waa $2,500 one hour. Laakiin haddii xitaa 80,000 lagu siiyo, waxaa ka qiimo weyn dadka aad ka dhalatay quruxda badan leh meelo badan ka yimid.
Inay kuu yimaadaan ood madaxa isku dhufataan ood wada dhididaadoo naga aamus ku tidaado, war professorku hadal badan amuu naga yar joojiya ay ku yidhaahaan, taasaa ka macaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu ku raagi maayo runtii, xaraaradaydaa kacdo inaan halkan imaado maan doonay, laakiin halkaasaan taagnaayo sidii loo hadlayey ayaan isaysan kari waay, saas ay keentay. Run ahaantiina waxa ku damqaysa oo aad ka cadhoonaysaa marka aad aragto iyada oo aan xaqiiqda lagu hadlaynin. Maanta Yurub baynu joognaa, aqoon baynu leenahay. In laynoo sheego fikir aan sax ahayn, in laynoo sheego wax maskaxdaada aan ka dhaadhici karaynin, way kugu adkaanaysaa bilxaqiiqa inaad qaadato. Maanta alxamdulilah walaalkeen Axmed wuu inala joogaa, dood fiican buu inoo furay. Dooddu waxun maaha, caafimaad baa ka dhashay. Yurub waxay ku hagaagtay waa dood, qof wal oo wax xumaynayaba in laga daba tago. Laakiin waxaa runtii maanta canaanta badan loon anuu odhanaya, waxa canaanta leh dhibaatooyinka Somaliland ka jira, xisbi aan majuur noqon oo qabyaaladda noolaynaya. Walaalkay Faysalna wuu idaba fadhiyaa. 14 bilood ka hor Somaliland baan tegey, gobol walba waan maray, dhaytaan qaadayey. Odayadeennii iyo dadka reer miyigaa ayaanu meel madow la seexanaynay. Marka aad waraysatay aad u tagto maanta Lowyacadda ilaa Laasqoray, fikirka maanta halkan aynu ku hayna mid ka gedisan ayaa idiin soo bixi doona. Bilxaqiiqa waxaad ogaanaysaa inaanay qabyaaladi ka jirin dadka reer miyiga amayne ee 70% miyiga ku nool. Waxay u dagaalamayaan biyo ay cabbaan inay helaan, waxay u dagaalamayaan carruurtooda. Tuulo yar baanu tagnay, oday Xasan la yidhaah baa wuxuu yidhi, adeer, buuraha hoostooda 2500 oo carruura ku nool, midna iskuul ma tago. 24 sannadood baanu dowladdeennii ka sugaynay in iskuul lanoo dhiso. Dadkeennii maanta miyiga ku noolaa kuma xisaabtamayaan inay kursi helaan, laakiin waxay ku xisaabtamayaan ay cabbaan inay helaan, carruurtoodu inay iskuul u hesho. Waxaad tegaysaa meel 100, 200 oo kilomitir dhakhtarka ugu dhow, markay gabadhi fooli qabato 200 oo kilomitir ya aanu dhakhtaru jirin. Waxaanu tagnay 75,000 oo qof meesha ay ku nool yihiin oo aan gabadh umulisii joogin, iska daa dhakhtarda weeyo. Waxaan idiin sheegayaa oo runtii aaminsanahay, maalintii aanan Somaliland marin fikir kale igu jiray, halkan aan ku noolaa. Dadkii reer Somaliland, qadiyadda reer Somaliland u dagaalamayey 25kii sannadood aynu soo dhaafnay, waxa weeyaan ee wixii ay shaqaysanayeen geliya baan ka mid ahaa. Faysal wuu ogyahay, dad badan oo halka joogaana way ogyihiin ee cimrigoogii u iibiyey Somaliland. Haddana maalintii aan tegey Somaliland, fikirkii aan aaminsanaa wuu iga 90% ayuu isbedelay. Waxa weeyaan haddii aad maanta aan idin idhaahdo reer Dhulbahanta ayaa Somaliland diidan, been baan idiin sheegaya. 80% Somaliland maanta cid ka badsataa ma jirto. Waxa weeyaan waa reer Somaliland, laakiin haddii guruub yari uu jiro, waxa weeyaan way jiraan. Marka inaynu ka soo qaadno aynu Somaliland inay kala qaybsan tahay aynu ka dhigno oo aynu nidhaahno Dhulbahantoo dhan baa dudaya, arrintaa waxbaa ka qaldan ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan dadka reer Awdal maanta Somaliland nimcadeeda cid ka badsatay wallaynay jirin. Madaxweyney ka noqdeen, wax walba way ka noqdeen. Ninka maanta dibadda jooga ee magaca Awdal doonaya inuu wax ku helo waa nin isagu dantii gaar u hadlaya, reer Awdal uma hadlayo. Marka yaynaan runta been ka sheegin. Nimanka siyaasiyiinta ee xisbiyadana waxaan leeyahay, odayada reer Somaliland from Awdal to Laasqoray waanu la kulanay, geed hoostii ayaanu kula wada shirnay. Qabyaaladda waxa soo nooleeyey Somaliland nin siyaasi ah oo suldaan intuu suldaan lacag siiyey yidhi TV-ga ii tag oo reer hebel baa kala qaybsanaya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikh waxaan idin leeyahay wax badan baa inaga qaldan. Waddanku 25 sannadood kuma 25 sannadood kuma hagaagaya, waxay naga qaldan aynu soconno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Librariga ayaan kusoo dhaweynaynaa in aan is dhegaysano librarigii xigmaddii baa hadda halkan maraysa iyadana waa in laga
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadku way daaleen, waxaan filayaa anigu wax badan odhan maayo runtii. Dadka intooda badanna waanu is aragnay, mas-uuliyiinta iyo profesorkaba waa salaamayaa. Waxaad la socoteen inaan muddo horta ninkaas yidhaahdaa waxbaan qabanayaa ee aan samir iyo dulqaad badan aan la imanow. Waxa weeye iyada qudheedu wax waloo la qabanaya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Iminka dhulka oo qura library wuxuu nagu qaatay muddo 3 sana, dhismihiisu iminka 3 sano marayay. Maanta alxamdulilah dabaqii koowaad wuu inoo dhisan yahay. Waxaana haddii aan juhdi la gelin oo loo babac dhigin, iminka mararka qaar baa dadka mas-uuliyiinta annagoo sasabayna baanu idhaha makaale halka dhismuhu maraya soo eega. Waa inaynu dulqaadkaa la nimaadnaa. Iminka markaad eegtaan biyadeennii iyo asxaabtii, waxa nin quroo mushahar iyo masab iyo ku helayay muu jirin. Waxaan inaynu hor Ilaahay u samayno, inaynu dadkeena noloshooda wax ka bedelno. Iminka waxyaalaha ugu muhiimsan aynu u baahanay inaynu wax ka qabanno wax ka mid ah, iminka waxaynu ognay iyadoo 3 sano abaartaasina haysay ee dadkii xoolihiiba iyagoo dhintay baynu aragnay. Waxaynu u baahanay inaynu waxaynu cunno la soo baxno iyo biyaha. Iminka dalka Etoobiya markii Meles Zenawi yimid, 400 oo milyan ayay research geliyeen, guddi u saareen sidii cuntada iyo biyaha ay ula soo bixi lahaayeen. Maantana waad ogtihiin halkay marayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, mashaariicda caynkanana inaynu taageero. Iminka sidaa uu profesorku sheegayey, Jaamaciyo ayaan dee wax weyn bay qabteen. Annaga Jaamaca baa noo role model ah, gabagabuu ku dhow yahay. Inaan annagana lagu dayno intaanu soo wadi karayni waanu soo wadnaye, inaynu bahalkaa 2 bilood gudahood buu dhammaanaya dabaqa hoose, inaynu wixii camiri lahaana intiina halkaa fadhiday iyo ta la midka ayaa looga baahanyay. Runtii profesorkuna aad buu meel walba marayaba kelmaddiisa nooga yidhaahda. Waxaanu jecelnay inuu hawshaa sidii horeba noola waday, imakana bugaagta iyo qalabkaba uu kaalin weyn sigii guddoomiye Faysal bay nagala qayb qaataan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, doodeennii halkaasay inoogu soo gabagabowday. Waxaana doodan bilaabay oo hore u bilaabay Cabdi Good. Cabdi Good heesuun baa ku taqaaneen, laakiin xagga siyaasaddana aad buu ugu badan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Profesorka aad baan ugu mahad celinayaa, ambasadarada aad baan ugu mahad celinayaa, Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdi Good. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Sakariya Xasan Wacays, guddoomiyaha jaaliyadda. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad u doodeen, aad baan idiin salaamayaa. Waa tahay, waqti kalaa lagu daray. Profesorka ayaa haweenkii u hiiliyey oo yidhi anigu nin dambe ma arki karo. Waa sax weeyaan, dumarow markaa jaaniska haysataan. Bal Sakariya ayaa dhowr eray odhanaya, kabacdina microfonka igu soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan. Barnaamijka maynaan xidhanaynin. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga reer Sweden ahaan maanta inuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar halkan inoogu yimid. Runtii waxa aan doonayay keliya inaad ii sheego, waxaa idinka raali gelinaynaa guurguurkii ilaa inagu dhacay, laakiin waxaan aaminsannahay oo aan rajaynayaa in Professor Axmed Ismaaciil Samatar inooga maxay markhaati kacayo in barnaamijkan anigu waxaan ka arki jiray markuu Maraykanka joogay barnaamijyo noocan oo dooda ah. Waa waktigii markaa uu arrinka Soomaaliya ku jiray. Markaa dood cusub iyo qorshe cusub ayaa inoo bilaabmay. Markaa professorkana waanu la hadalay, waxa uu inagu soo noqonayaa annaga oo diyaarin doona madan intan ka weyn Sebtembar haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkeennu wuu inoo soconayaa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa inanteenna halka joogta. Asalaam.
Anaa hagaya intaa
Waan isdhiibay ayaan.
Okay, haddaba meeshaan banayno. May, waxaan u yidhi anaa hagayaa. Aamina waa qofta keliya waddankii ka socotaa shir international ka soo qayb gashay, Somaliland inta u qabatay. Rag wixii maanta meesha ka hadlay umay qaban. Fishariga Somaliland bay ka shaqaysaa. Markaa sidaa yaroo daciifka ah gabadhan baa hadlaysaa baan ogolaan waayey, sababtaasaan kaga qabtay. Aamina, aad iyo aad ugu soo dhawow. Reer Sweden may, laakiin reer Yurub baan ahay, anigoo magaca jaaliyaddeena ku hadlaya, nagu soo dhex dhawow.
Ayaan waad mahadsantahay dhammaantiin.
Yaana isku keendirin ayaan.
Dhammaantiin Professor Axmed iyo Faysal iyo odayaasha kale meesha fadhiya, runtii martida idin ah, iyo reer Sweden, waan idin salaamaya. Magacayga waxaa la yidhaha Amina Faarax Carshe. Ururo badan oo Somaliland ka shaqeeya, Sons of Somaliland non-state actorska first chairkii baan ahaa, iminkana waxaan ahay vice chairka. Xabeen baan leeyahay. Marka waxaan sameynayay oo jiray oo runtiin doora jiray urur la yidhaha Somaliland Women Entrepreneur Association oo aan chair u ahay, oo ilaa aanu tababaray dad dumar 1000 ku dhow oo xagga baacmushtarka maaha NGO. Waxaan chair u ahay Somaliland Fishery Association. Waxaan ku jiraa boardka Chamber of Commerce-ka. Waxaan ku jiraa boardka Commissionka Healthka ee Somaliland. Waxaan ahaa diaspora, all diaspora oo ka timi Virginia, tagtayna 2004kii, 2000kii, waxaan leeyahay 1984kii ayaan tegay Maraykan, waxna kusoo bartay. Reer Lafoolana waan ahaa, reer Burco waan ka baxay, Hargeysa waan ka baxay. Marka waxaan usoo hiloobay runtii arrinaan jecelahay inaan idinku booriyaan halkan u kacay, anigoo intaasoo dhan ka maqnaa dalka. Iminka waddanka in dooraan joogay, waxyaabo badan baanaan qabtay. Associationkan caawinayo oo faraha badan mooyaane, dhaqaalaan geliyay waddanka, wax soo saara aan jecelahay idinkuna inaad samaysaan. Milix baan sameeyey, kalluumaysigii baan galay, beeyadii baan galay, doonyahan sameeyaa, businessyo oo dhan dumarku sameyn baa wada sameeyey ay ii socdana hadda. Waxaan tabanayaa markaan halkan aan intaas soo sameeyey, idinkuna aad tihiin qurbo joogta Sweden, waxaan yaro eegan u kacay waxa weeyaan 4 cishaan waddanka joogay. Afartaa cisho aan joogay, with the support of maxay tahay safiirkeena Roda, waxaan la kulanay dadka la odhan karo Sweden waxay ka bixiyaan deeqda ama Sweden madax bay u yihiin wasiiradiga. Waa 4 cisho keliya ah. Waxaanu soo dhalinay guul ah in dumarka Somaliland project afartaa cisho loogu saxeexo, iyadoo inala tartamayeen Puntland iyo South Central, iyo koy bidayeen dadka dumarka ka yimi South Central in iyaka la aqbalo, Somaliland baa la aqbala. Questionka madaxayga ku gooraya waxa weeyaan laba mid. Mid waa mida waddankeena dhaqaale u baahan yahay. Prioritiska ugu waaweyn ee la doonayo dadka in loo qabto waxa weeyaan inay helaan shaqo abuur iyo inay helaan dhaqaale iyo in gaajada laga saaro. Markaan Somaliland joogo, waxay sukay qaban waayey untapped resourcekan leenahay iyo sida gaajada u taalo. Waxa kaliya inaga maqani waa laba shay: waa know how iyo maxay tahay machineryga iyo adduunyada tan maaragtay waxay ku shaqaysato. Labadiiba dalkan aad joogtaan bay yaaliin. Waxaan idhaahdaa, maxay dadka dibadda joogaa, xataa 10 ha ahaato Swedena, 10 Holland ha ahaato, 10 Denmark ha ahaato, maxay dib intay ugu soo noqdaan dadka shaqa abuurid ugu samayn waayeen? Dhalinyarada tahriibaysa, dhalinyarada badda ku dhacaysa, dadka gaajoonaya, dadka dhibaataysan. Dadkeennu ma haddaydan usoo dirayna runtii maxay haytooy waxoogaaga yare lacagta ah oo runtii dee waad dhiman kartaa, waana dheeraan kartaa, shaqadana waad ka tegi kartaa. Waxaa qurux badan intaad soo noqotaan know-howdiina yar iyo dhaqaalihiina yar sidaan ugu soo noqonay dib inaa usoo noqotaan oo timaadaan dib usoo noqotaan. Waxa weeye dhaqaalaha loo baahan yahay waxa weeye kaa idinku keeni kartaan. Haba keenin taada, waxaaga yara adaysataa ha keenin.
Garaac nin kastooba meeshaas aan maanta soo garaacnay albaabada saddexda gelinba, aroortii iyo galabtii iyo habeenkii, saddexda gelinba waan hadlayay afartaa cisho, minin 10 jeer waan hadlay oon ka hadlay Somaliland hala caawiyo, Somaliland hala caawiyo. Micnihii waxa weeyaan Y4 baa idinka iga soo horeeyey oo laba dhalashada haysta, meelaha aan arkay u geli weydeen ee u gargaraaci weydeen. Haddaydan gargaraacinin, waxaan jecelahay inaad gargaraacdaan oo rag iyo dumarba kacdaan oo dhaqaale u samaysaan Somaliland, haweenka, caruurta, dumarka. Waxa weye siyaasadi waa siyaasad, siyaasad lama wada geli karo, in baa geli karta. We cannot all be politicians all, waxa in baa noqon karta, laakiinse dhaqaaliyahan way noqon karnaayo wax easy aad qaban karto, maskaxdaada aad maxay tahay business plan samaysan karto. Marka waxaan idinku boorinayaa, please and please, waddankiina ha ilaawina. Sweden waa dad wanaagsan. Afartii cisho waxayna siiyeen soo dhaweyn wanaagsan. Waxaan idinka baryayaa inay idin albaabada garaacdaan oo waxa ugu yaray kalluumaysataanahay dooni haddaad keento 10 qof baa maxay ahayd toy donation bay idiin siin karaan doonyahooda gaboobay ee halkan yaalla iyo netska gaboobay iyo containerska gaboobay. Kalluumaysiga Berbera jooga ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Saylac waxay u baahan yihiin refrigerators bay u baahan yihiin, cold storage bay u baahan yihiin, doonyo u baahan yihiin. I am sure hadda u tagtaan iyaka inay donation idiin siin karaan. Please kaca, please don't.
Aamina, waxaan hadalkaas oo dhan u siinay 3.5 milyan bay matalaysaa, innakuna half a million baynu matalaynaa diaspora. Markaas intaasaynu ugu sadburinay, shan qof baynu waqti siin karnaa iminka oo habla ah. Please, yaa iminka hadlay? Waqtigana wuu adyar yahay, midkiiba minute buu haystaa, minute qura, minute qura.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Walaala, anigu hadal kale umaan soo kicin, keliya waxaan u soo kacay Somaliland library-ga laga dhisaayo inaan reer Stockholm maxaan ku caawin karnaa, maxaan ka qaadan karnaa oo maxaynu bixin karnaa. Keliya ta intaas ayaan usoo kacay, iyaguna u fadhiyaan ragga safarka usoo galay ee intaa usoo maray. Ani keli intaas baan odhanayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof walowba bal hadda dadkaagii oo dhibaataysan oon haysan, dhallinyaradaadii, caruurtaadii meel ay wax ku dhigtaan aan haysan, qof walba bal hadda 100 karoon ha yidhaahdo waan bixinaya, ha isku qoro. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waxaan idin oran lahaa arrinta library-gu waa very important. Waddan aan national library lahayna qiimo caynkaasa ma laha. Waxaan idin oran lahaa halkii inantaa baaqaygan dabagelaya, laakiin I want to make this more systematic. Anu waxaan odhan lahaa jaaliyadda Sweden madaxdeediina way joogaan. Waxaan idin odhan lahaa commission guddiya sameeyo laba saddex qof ah ya oo iyagu iyagoo haa ururiya oo focuska saara. Soo hadda maad garan ayaan idin odhan lahaa deg degna taa u bilaaba si aad hawsha, maxaan ku rahay, lacagta aad u urursaan. Waad mahadsanta.
Warkaas uu cad yahay. Iisoo yaro dhawow, waayo waqtiguu yar yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, bulshadayda qiimaha badan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa oo mahad ballaadhan aan u soo jeedinayaa madaxdeena sharafta leh, anigoon kala qaadqaadayn. Waxaan sidoo kale aad aan ugu mahad celinayaa oo farxad ii ah inaan la kulmo profesorkeennan qaaliga ah ee maanta xataa inagoo leh dhiiggiisii, dadnimadiisii, wax walba leh, haddana maanta inaga mudan xataa inaan lacag ku daawano oon full respect aan siinaayo. Professor, soo dhawow. Waxaan aad u jeclaan lahaa Somaliland ahaan, marka Somaliland laga hadlaayo, dhammaanteen isku wada mid baynu nahay. Markaynu 18 May ka hadlayno amba 26-ka Juunna, waynu ka simannahay. Somalilandnimada shakigagama jirto oo wax lagu habsaamo maaha. Wada Somaliland baynu nahay. Calankuna saad arkaysaan, shaqsi ahaan aniga boorsadu mar walba igu jiraa, haddana gacantaydu ku xidhan yahay. Geesiyadda Somalilandna waa la idhahdaa. Waxaan in yaroo dhiirigelina baan waday, anaan ku dheeraanayn hadalkayga. Markaynu nahay qurba joogta reer Somaliland, qurbaha meel walba aan joognay, adduunka aynu joogno, ee inaan waddankeennii joogin, waynu ka duwan nahay dadka waddankeennii jooga. Marka waxaynu nahay qurbaha marka la leeyahay Dad qabyaaladda runta in laysku sheegaa fiicane ku barta qurbaha, oo maanta markaan waddankaygii joogay anaa iska soo qaadaya ciddan qabiilkayga ka sii ahay maan aqoonin, laakiin markaan qurbaha yimi waxaan u baahday qof qabiilkaygii ah oo maanta wax i tari kara. Tolla ayaa reer hebelay baan leeyahay, markaasaa la ii kacaya. Qabyaaladda innagaa dhoofina, inagoo soo tahriibnay, amba diyaarad aan ku nimaadno amba aynu bad soo marna ee tahriibayaal baynu nahay waddankoogii soo daayacaye. Qabyaaladii inagu aynu soo tahriibinaynu la nimi Sweden aynu dib u celina, waddankeennina ku dirna. Profesorka waxaan ka yaro codsanayaa iyo madaxda kale, guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe, sidoo kale Cabdi Good oo nin caan ah oo maaragtay maanta wax laga dhagaysan kara isaguna ah, inay bulshadeena reer Somaliland ka dhaadhiciyaan oo ay ku wacdigeliyaan inaan mar walba ku dhimanno qabiilka, intaynu ka tagno qofka wax inoo taraya maanta, wax inoo qabanaya, hadday madaxtinimo noqoto waddankeenna inaan u dhiibano, aynu si wada joogtaa u dooranno. Reer hebel iyo reer hebel, anaa caana iyo anaa hebela aan ka tagno baan ka codsan lahaa maanta anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa ku xigtaa Naciima, waxaana soo xidhasaa dhankeenii maxaa la yidhahdaa, Roodo Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamay dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhaha Naciimo Cabdijaamac. Anigu siyaasiyad mahi, siyaasiyiintana waaban kasoo horjeedaa. Waxaana ka socdaa urur Islaami Sahuda Foundation la yidhahda, wakiilo ahay. Waxaan u malaynayaa inaad dadka reer Somaliland oo dhan garanaysaan. Waa ururka Somaliland ugu waxqabadka badan. Hadda intii abaaruhu dhaceen February iyo Maarij gudahoodii, 800 oo family ayaanu raashin gaadhsiinay, oo intaas agagaarka Boorame iyo Saylac iyo intaasa raashinkii madaxweyne ku-xigeenka iyo Samsom Cabdi Aadan qaybinayeen annagaa geynay. Wax iskuulaanu dhisnay, 10 MCH baanu sameynay oo inta Somaliland oo dhana. 10-ka MCH waxaanu tuulo walba oo tababaraynaa inan tuuladaa kasoo jeeda. Waxaanu dhisnay toddoba iskuulo, imika laba dhammaadeen oo Burco mid ka dhammaaday oo badho saabka Burco hadda aanu kuraasidii nooga saaray dekada Xuseen Wadaadyaran ogyahay. Kolley wax badan baanu qabnaa. Haddaan isla Alhuda waxeedoo dhan ka sheekee kama sheekeyn karo. Hadda laba jimcaha waxaanu raraynaa cagaf baan meelalkana noo taalla, aanu 300,000 oo lacagtii Swedishkaa siinay, oonu bisha 17-keeda raraynaa. Laba container baanu hadda jimcaan soo socda aniyo Xuseen Wadaadiyar raraynaa. Lacagtaasoo dhan anigaa keenay, waxaanan ka keenay urur Huda Foundation la yidhaha, Sheekh Cabdalla Abiib la yidhaahda. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare. Dadka reer Suudhan meel walay Suudhan joogaana maanta fariinta waxaan gaadhsiinayaa dadkii qalab dhakhtar haya ee ay lacag ay ku raraan waayey iyo dhabtii dadkii qalab iskuul haya ee lacag ay ku qaadaan waayey, aniga ha ila soo xidhiidhaan. Haddii aniga waan Xuseen Wadaadiraha la soo xidhiidhaan, anaa lacagta bixinaya, 40 cisho gudahoodna ku geynaya halkii alaabtaas. Waa dhab baahan idinla soo tustinaa.